Amba carabkayga wax ka qaadi lahaa meeqa habaar ah soo taagnaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Akhyaarta sharafta lahay, meel kasta oo aad dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, waa walaalkiin maskiinka Alle oo caawa bisha caawa meeqa wey maanta?
24.
Ya, waa bisha Nofembar, waa 24-keeda. Waa maantay Arbacay ahayd, laakiin hadda saacaddan aan joogno caawa waa Khamiis, luqadda af Soomaaliga ama diinta Islaamka ama af Carabiga. Beritana waa Khamiis, caawana waa Khamiis, laakiin subax Khamiiseed bay Soomaaliya iyo caalam dalkeeni ka tahay. Laakiin meelo badan oo westiga ah oo dalka Maraykanka ah waxaa laga yaabaa inay weli qoraxdii aysan u dhicin. Waa habeen Khamiisaad dalka Maraykanka. Marka waa maalin Khamiiseed habeenkaa dambeeya. Waxaa la joogaa hooyadii wiilkii la qashay iyo dumarka Soomaaliyeed ee magaalada Columbus ee gobolkaasi Ohio. Halka kan ujeedada shirkan jaraa'id ay dumarkan Soomaaliyeed u qabanayaan waxa weeyaan waa iyagoo ashtaka ka ah, dacwad ka ah, la qaracsan, la ooyahaya dhaqan xumada ay kula dhaqmeen ragga Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd saxaafad, hadday ahaan lahayd jaaliyad, hadday ahaan lahayd wadaadda sheega, kuwa sheegta wadaadada, hase yeeshee cilmigoodu oo aadka iyo aadka u yaryahay, oo aad moodid inaysan Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsanaynin oo ay halmaameen yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Kuwaasi oo dumarka Soomaaliyeed caawa ay ku tilmaameen dad jeebkooda, calooshooda iyo farjigooda la ciyaara, oo haba yaraatee aysan jirin hooyo, dhallaan, ciroole iyo carruur ay ka naxayaan, tarjumaano u ah gaalada, afhayeenno u ah gaalada, difaaca gaalada, khayaanay dadkoodii, dalkoodii iyo dadkoodii Soomaaliyeed ee ku baaba'ay, ku rafaaday, ku silcay qurbaha. Haddaba waxa ay soo wacay dumarkan Soomaaliyeed iyo hooyo Ayaan oo halka kan fadhida, oo dhammaantood saad u jeedaan ay dacwad iyo ashtaka ay ka qabaan ragga Soomaaliyeed ee ula dhaqmay si aad iyo aad u foolxun. Haddaba waxaan ku bilaabayaa dumarka Soomaaliyeed oo caawa aad iyo aad u caraysan, iyagoo tacsidana la wadaagaya hooyo Ayaan Maxamed Ismaaciil, Ilaahay ha xifdiye. Sidoo kale walaalayaal, waxaan inka halmaamay telefonkii baa inka halmaamay. Kaalmada ku soo kaalmeeya hooyada iyo qoyska si Ilaahay u gaarsiiyo inay xaqoodii ay, haddii Ilaahay kudmayo, ay helaan. Intiini wax soo dirtay, xoolaha u soo dirtay, soo kaalmaysay, Allah idinka ajar siiyo. Waatanaa gabadhii telefonkeeda aad kusoo dirteen, Shaamay Cabdi. Walaalay, telefonkaaga ku celi mar labaad. 614.
614-804-7361.
614-80 4.
4. 7361.
737.
7361.
Waa 614 803.
4 6 Af Soomaali. 614-804-7361.
Soomaali waa inaad si fiican waa inaad barato balki.
Ha, dadka waxay dhaheen baa af Soomaaliga.
Okay walaalayaal, insha Allah soo kaalmeeya hooyada. Waxaan halkaan inta aan joogno aan iska ilaalin doonaa inaan u gafo qof Soomaaliyeed, culimo iyo caamaba. Waxaan iska ilaalin doonaa cadaalad darro. Waidaa qultum facdiluu baa la yidhi. Haddaad hadlaysaan cadaalad ku hadlo. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu liltaqwa, ay laa yaxmilannakum bugdu qawmin cala an laa tacdiluu, yaysan ku xambaarin hebel nacaybkiis cadaalad darro. Icdiluu huwa aqrabu liltaqwa, cadaalad sameeya, cadaaladda Alla ka cabsiga u dhowa Alla yidhi subxana wataala. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Mu'miniintoy, haddii kuwa faasiqiina war idin keenan, hubsada. Soomaaliyay, hooyooyinkii halkan caawa fadhiya, warkii suxufiyiinta iyo saxaafadda Soomaaliyeed iyo Facebookyada la faafinaya iyo shirarkii jaraa'id waa ben iyo baaro iyo waxba kama jiraan iyo bakti weeyaan. Haddii Ilahay kudmay, waa niman ceeboobay, isdifaacayay. Seelna loo dhihi karaa rag ma jiro? See loo dhihi karaa culuma ma jirto? See loo dhihi karaa jaaliyad ma jirto? Bay ka caroodeen, waana isdifaaceen. Haddaba warka xaqiiqdiisi waa kuwaana dumarkii Soomaaliyeed ee ilmaha dhalay ee dalkan jooga ee kuwa haya qisooyin fara badan, hooyooyin uurga lagala baxay mindhicirkii iyo calooshii iyo ilmagaleenkii iyo beerkii iyo wadnihii oo ayagoo gorofa lasoo dhigay. Qisooyin baa lagu haya caawa. Annaguna intoo kalaan hayna. Waa la isqashaa, America waa la isqashaa. Qofkii ku dhaha waa been, waa been low weeyaan haddii la. Haddaba waxaan ku soo dhawaynayaa kow Aamina Xasan, halyayadda. Yaa salaam, soo dhawow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan caawa waxaan u malaynayaa waan dhannahay, cidiba naga maqna, dumarkii, jaarkii, walaalihii, asxaabtii, waanu dhannahay. Waxaananu u dhannahay war dee kulleyto waxay Soomaalida tiraa nina si uu yidhi baa la yidhi, nina si u qaaday. Sidii aanu waxu nidhi amba aanu waxu sheegnay looma qaadana, si kalaa loo qaatay. Xataa annagii maaragtay, maxay haydanay, maamooyinkii iyo walaashay ayaa la barooranaynay, ayaa waxaana lagu leeyahay naaga naagaan afna garanayni, inaanu afnaqaan, inaananu oqoon. Ma iyagaa iskuullana geystay mise iyagaa ogaa iskuulladaanu dhiganayna? Kuwa le dumaraan afkaba garanayn baa meesha ka barooranayay. Walaashayaanu la barooranaynay. Horta taasi waa kelmad waan idinku haysanaa. Horta kelmadda dumaraan afkaba garanayn ayaa maya ayaa meesha qabriga maydka ka dul qaylinaya bay yidhahdeen, dumaraan afkaba garanaynin. Marka annagu haddaanu afgaranayni iyo haddaananu afgaranayninba, idinka buugga sita ee wax soo bartay de haddaad noo hiilin weydeen, annagoon afgaranayn baa iska baroorani. Marka waxa weeyaan inaad waxaa la yidhi nin fal keliya fool ma dhaqo. Idinkuna haddii aad idinku tidhaahdeen annaku rag baanu nahay oo dumarka waa nifsaayo, waan idinka sarraynaa, sidaanaanu yeelaynaa, sidan, that is wrong. Taasas waa wrong weeyaan, ma aha. Waxa weeyaan Haa, waxaan Waxay ka cadhoodeen.
Waxay ka caroodeen. Waxay ka caroodeen. Rag ma jiro, culima ma jirto.
Haa, rag ma jiro.
Markaasay shir jaraa'id qabteen oo isdifaaceen.
De maya. De maya, rag ma jiro haddaan leehe, maba haddaaba ku leehe.
Sax.
Wadankii yaa naga keenay? Yaa qoriga nagu qabtay ee wadankii naga soo eriyey, ee caruurtii ee maamooyinkii tii oo halkaa lagu joojiyey hortooda lagu fulfuulayay, ee qori inta halkaa lagaaga qabto qoriga aqalkaagii dibadda lagaaga saaray? Waa rag Soomaaliyeed buu ahaa. Axmaar muu ahayn, Kiiniyaati muu ahayn, Soomaali. Halkaana kursi ku dirir, halkana fadhi ku dirir. Marka annagu waanu jabnoon hoognay.
Haddaadan wax noo qabanaynin annaga hana.
Annaga bal horta ammaanka noogu dadaala. Kow, mana qorno mana akrine, ammaanka noogu dadaala. Haddana waa naga magaalada idinla joognaa, annagoo waxna qorin waxna akrin oon dumar waxba garanaynanu nahay. Marka waxa weeyaan, haddii aad idinku wax noo qaban lahaydeen, maanta caruurta Soomaalidu amba jeelasha amba qabuuraha amba dibad wareeg may ahaadeen. Laakiin nin walba nin baa odhanaya, "Oh, anikoodu ii fiicanyna guriga ii fadhiyaan, who cares? Kuwa kale maxaa iga galay aniga?" Taas waa qalad weeyaan, waa qalad. Soomaalidu waa Soomaali weeyaan. Soomaalidu waa dadka adduunyada malaha uguba yar baan u malaynaya. Haddii wax few people malaha country baa ka yar. Waa inaan inagu Soomaali inteena weliba qorbaha joogno inaan istaageersano, inaan isku mid noqono, inaan isla soconno. Ka laga dhintay, ka wax kusoo kordheen, ka maanta aan haysan baynan karsanayninba, haddaan la ogaanaynin Soomaalinimadu marka maxay tahay? Ma annaga dumar unbaa Soomaalinimo?
Su-aashu waxay tahay, waxaa shir jaraa'id qabtay oo ku celceliyey oo ku celceliyey Oo halkan yacni markaad halkan isugu timaadeen oo aad Soomaali tacsina la dareenteen hooyo Ayaan oo halkan fadhida, Soomaaliduna idiin danqatay, intaasoo shir jaraa'id waxaa qabtay niman ayagoo afka aan aqoonba. Seekaana la dhahaa bay dheheen. Seeka waa war gaalo. Weligay ma arkin lix masaajidoo seeka la dhaho. Seeko war waaba af gaalo kow. Magacyadii masaajidada ay u bixiyeenna waxaa la dhahaa Mook, waa magac gaal, nin gaala magaciis weeye. Kuuk, Kuuk waa nin gaala magaciis, masaajidka Kuuk. Maas ma naqan, isaguna waa afgaaleed. Waxaas waa masaajidyo magacyadood weeye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka seeko oo maas iyo Kuuk iyo maas masaajidadii magacyada u bixiyey, horta waa taas, waa ka xunnahay. Masjid waxaan arki jirnay la dhaho masjidkii Khaalid ibnulwaliid, masjidkii Cuthmaan ibnu Cafaan, masjid haddii ilahay magacyo loo bixiyo qurux badan, asxaabtii rasuulkeena iyo loogu magac daro. Calaa kullin, anigu kama filanayn xaqiiqatan intay shir jaraa'id qabtaan in ay waxyaalo annaguba aan u taagnayn, hooyooyinkuna u taagnaayeen, oo wiilkii Soomaaliyeed ee la qashay inay inta looyaro ayagii noqdaan ay dhahaan maba dhici karto in la qasho, lamana qalan, ay la soo istaagaan. He, maxaan ku dacwoonaa hadda marka? Waa yahay, xaggee baan ku dacwoonaa? Maxaan la tagnaa marka? Ayagii baaba la soo taagan. Waxayba ku leeyihiin qofka waa in marka hore la keeno qofkii lagu la gelin lahaa iyo qofkii laga bixin lahaa. Bal beenta waxaad dhakhaatiir baad moodaa.
Annaga aragnay dee.
Ya.
Annaga dul joogsanay meydkii oo aragnay Maxamed inaan waxba ku jirin, annaga aragnay. Haye.
Oo la qashay.
Oo halkaa dhuunta lagaga qabtay ilaa iyo cundhurta hoosteeda dilaaca lagu gaadhsiiyo, halkaa la gooyo, halkaa la gooyo, annagaa aragnay oo qaaxadiisii waxba ku jirin. Maxay la odhan? Waxba lagalama bixinay, beenta ku falaya. Dadkii arkay may wa annaga aragnay, mayna waxna weydiiyaan. Annagu dee waxbana nahay dadan afbaba garanaynin. Maya, af Ingiriis ma naqaan, laakiin af Soomaali waa naqaanaa. Maxaa dhacay? Mayna weydiiyaan marka. Corona dilay, corona dilay.
Okay, marka idinku waxaa aaminsan tihiin wiilkiina waa la qashay. Waa la qashay wiilkiina.
90%, ha.
Ya.
Waaba la qalaybe.
Waa la qashay. Ma idinkaa u fasaxay?
Maya.
Maya, waabay qariyaan, masaan ugu fasaxnay.
Okay.
Mana soo wicin.
Haddii la qashay, waa la aas. Aaska ma idinkaa idmay?
Maya.
Maya.
Looyarka maadaa qabsaday?
Maya.
Iyagaa qabta.
Ayaa qabtay. Ma lagu weydiiyey idan?
Ha, waa lay weydiiye, waan tagay.
Maya, looyarka ha imatalo wiilkayga, asagaa mas-uuliga ama tiri?
May.
Maya.
Ya.
Maya.
Maadaa yiri?
Maya.
Ya.
Maya, raggaa qabtay committeega.
Ayagaa qabtay.
Yani kelmadda lagu weydiinaya waxa weeye, looyarkaa yidhi inanka aasa, soo maaha?
Ha, isagaa
Adigu maadaa looyarka ku yidhi looyarkan ku go'aayo, looyarku inanka haya aasa?
Maya, maya.
Kusoo waceen.
Hallay baadhaan ku yidhi inanka. Markii aan idhi hallay baadho, waxaa la 8000 buu qaataa, annagaa bixinayna. Kadibna waxaa la yidhi, ninkii wuxuu yidhi 2 wiig oo kale ayuu qaadanaya. Marka
Labaad sheegaysaa shan ha ahaatee, ilaa uu dhintay.
Ha, Marka waxay yidhaaheen inankii 2 wiig oo kale ma sugi karaan, waanu iska aasanana.
Oo uu soo laba noqonayna. Ilaa hubsaday ahayd.
Looyarkiina wuxuu yidhi arrinta aan haysto waa proof, waan suud garanaya, ilmihiina aasta. Saasoo yidhaaheen.
Adiga markaa mas-uul iyo saxeex baad dhigtay?
Maya. Suul iyo saxeex May, may, may.
In lagu aasay.
Xataa warqad may ku siiyeen?
Warqadda hata certificate-ka waxay isku sheegayaan community, maxay iigu isiin waayeen?
Iib ayada waayo markeeda inaad
Maxay warqad inan Holland Ingiriiska kasoo wacay ku yidhi, hooyo, ma lagu siiy waraaqdii certificate-ka? May baan ku yidhi, layma siin. Maxaa marka hadda iyagu qalinka iyo buugga yaqaanaan se loo qoro, way waraaqdii uga qaadi waayeen gaalada? Waay midda kale inankaygiio Xagee mooj, xagee?
Qalin ma la helay?
Maya, inan ninka dhakhtarka waabu dafiray, kaba soo qaad
Hadda salaan.
Kaalay, xala waxaa la daawaday shir jaraa'id oo la qabtay, adiguna aad ku jirtid.
Dee aniga waxay ku yidhahaan
Ma ya maadaa codsaday shirka? Mayaad joogtay shirka? Miyaad joogtay?
Goorta ma shirka xidhaan baan tagnay.
Markay dhammeeyeen oo markay qosqoslayaan oo la duubayo oo wiilkii ay ka sheegay, lama joogtid?
Ha, Maana joogin.
Shirka maana joogin?
Mar dambe aan imaadnay iyagoo dhameeyey.
Waxaa laga dhigay qof ka qayb qaadatay shirka.
May, kuma jirin, kuma jirin.
Ya.
Maray dhameeyeen oo sheekadii dhamaysteen bay yidhahaan, aa soo fadhiista idinkuna, annagu shirkii waa ma dhamay.
Oo inta casharadii lagaa duba lagu xira, lagu rakiba.
Maya, wiilal baa jooga.
Codkaagii baa lagu xiray.
Bacdal waa hadlayeen, bacda waa hadlayeen, qaar baa hadlayeen.
Wax yar laakiin.
Laakiin waxay yidhaaheen Shirkii wuu soo gebageba oo waa raagteen bay yidhaaheen.
Shirkii waan dhamaysan. Dee ayagana soo wacay waqti dambe bacda.
Maxaa ay ujeeddada laydiin wacay marka?
Aniga waxay
Ma in laydinku markhaati kaco mise in laydiin markhaati kaco? Ma idin laydinku doodo mise in laydinla doodo idinka?
Laba doodaanu meesha u tagnay, laakiin way istaaficeen, way istaaficeen. Waxay yidhi dumarku wayna ceebeeyeen. Maxaan ku ceebeynay? Runtaanu ka hadalnay. Haddaan ku idhi waryaadheen, maxeeda inankayga cadaalad buu rabaa ee igu yeera, maxeeda wariye Oo igu yeera newska, waa la iga madax adeegay. Shalay waxaan ku yidhi, "Maxaad igu yeerteen daraad?" Waxay yidhaheen, "Waa la duubayaa news." Newsku waa waxa late baan ku yidhi, waa waqtigiisii.
Xafse Cilmi waxay leedahay, "Why will they do an autopsy if he had a COVID?"
Waa run.
Maxaa loo qalay haddii uu COVID qabo?
Maya, waxna waa been. Soomaalida nimankii meesha maamulaya tol iyo communityna waxay raacsan yihiin gaaladii. Gaaligii wuxuu yidhi, "Waanu baad." Maxay ka baadhayaan baan ku yidhi. Maxay ka baadhayaan hadduu COVID-19 yahay? Yaa yidhi waa la qalaa? Taas kama dhadhacsana raggii Soomaaliyeed, kama dhadhacsana, ma ka
Waxaa meesha fadhiyey niman sheeganayay inay wiilka adeer u yihiin.
Waa joogeen, way iswada raacsan yihiin communityga, adeerkii gid way israacsan yihiin. Afka intay isa saareen baan anagu ay dhamaysteen sheekadii baanu tagnay. Markaan tagnayna waxaan idhi, "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam." Aniga waqtigan ah waxaad igu yeerteen inaad iga duubtaan.
Adeerku ma adeer runaa mise waa adeer qabiil?
Adeer ruma.
Gacmo Dheere.
Gacma Dheer, Cabdirasaaq baa dheer.
Cabdirasaaq kii fadhiya meesha ha adeerkiis runa wey.
Adeerkii ruma wey.
Waa gart.
Marka inankanay leeyihiin lama qalan, may arag ayagu. Late bay yimaadeen iyagu, salaadii casar ka bacdi ayay yimaadeen, laakiin anagu labadii baan tagnay. Ninkiina anaa weydiistay, "Please," baan ku yidhi, "waxaan rabaa justice, ii fur inankayga inuu isaga yahay iyo inuunu ahayn." Wuu ii fura. Ilaaha weyne boqorkaa ii khasbay. Wuu ballaqay. Markuu ballaqay halkaa ilaa halkaa maraya, anigu waan dhacay, waan ooyay, waa lay qabtay. Gabadha duubaysa waa taas, waxay tiri, "Laa ilaaha ila Allah, waar ii fur, laa ilaaha ila Allah." Marka haddaynaba arag, maxay ku murmayaan?
Okay.
Maxay ku murmayaan?
Sheekh Dabcasar, dadka u faahfaahi, yaa qashay wiilka, see wax u dhaceen?
Lama oga.
Haye.
Nobody knows.
Wax og male, meel lagu qashay, meel
Lama oga, lama oga, lama oga.
Waxay dhan wadaadadii lahaa. Aha.
Meel lagu qaaday, wax aan ka ognahay ee maskiinkan ay ka og tahay Male.
Ilaaha male.
Intaas caddaynaan raadinayna, aan raadinayna, dadkii noo raadin lahay baday dhaheen waxaas waxay ku raadsanooyin.
Ayaga waxay dhaheen wadaadadii meesha fadhiyey, Ilaahay baa wadaado badan, wadaadda ma jiraan, nalka inoo shida, nalkii hore baqtiyey. Waxay dhaheen raggii, waxay dhaheen wiilka lama ceejin oo lama dilin oo sun ma cabbin oo xabad laguma dhufan oo lama marjin oo see buu dhintay? Waa yahay marka.
Allahu aclam.
Allah aclam.
May, ma naqaan annaga. Wiilkan wiil xanuunsan uu ahaa.
Haye.
Madaxa loogu jiro oo iska baxo, soo wareego, soo noqdo uu ahaa, saasaan ku ogeyn.
Shakiga maxaa ku beeray?
Aniga shakiga waxaa igu beeray dhakhtarkii intuu isoo wacay bisha saddexdeedii, aan intaan wacay afarteedaan ku yiri, "Inankaygii ma la hadli karaa?"
Ha.
Markaasaa le magicii Maxamed Xasan. Markaasay yidhahaan, "Oo inankaa one year baa noogu dambeysay." Arrinta one year may xanuujin raggan wax ka hadlaya markay TV-yada ka hadlayaan.
Waxaa taa kuu dheer.
Markay TV-yada ka hadlayaan.
May sheegin kaas, may sheegin, may sheegin.
One year, haye.
One year markaasaan ku yidhi, "Why you hiring?" baan ku yidhi. "Why you hiring?"
Hiring,
Maxaa u qarinaysaa?
Inankayga 8 sano u imaanaya dhakhtarkani, please, please baan ku yidhi.
Okay, hadduu dhakhtarkan 8 sano imaanayay, see bay ku garan waayeen?
Ha. Alla waabay soo waceen, Maxamed Xasan bay yidhaaheen. Hay buu yidhi Maxamed Xasan baan rabnaa hooyadii, waan idiin imid, nambarka yaale annaga Chris waayo habeenkii buu shaqeeya.
Ay magacay ugu bixiyeen aa lagu dhahay.
Horta maxaad u diidaysaan baan ku yidhi. Why you hiring? Raggii Soomaaliya markay hadda TV-ga ka hadlayaan, annagina hadalkaygii been bay ka dhigeen. Inanka lama qalin. Maxay ahaydeen, waxay yidhaaheen waa la baaray. Maxaa baarin kara?
Waa yahay. Gabadhii wax ka aastay waa kana. See buu u ekaa wiilkaad aragteen? Ma wiil caadi oo xataa inta baaritaan lagu sameeyey, mise waxaan sidii neef ari oo la qalay?
Horta marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi Wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamaya dhammaanteed, dal iyo debed, dowlad iyo shicib. Marka labaad, waxaan sheegayaa in dadka inta badan na soo aflagaadaynayaan oo leeyihiin dumarku wax xun bay sameeyeen. Annaga qof allaaliyo qofkii horta wax naga sheega, Ilaaha subxaana wa tacaala baa noo dhexeeya. Waxna odhan mayno, caayina mayno, habaarina mayno. Waxaa jira gabdha yidhi communitiga Ohio waa dad isku xidhan oo urursan oo sharaf badan, laakiin dad fidna abaa soo dhex galay oo isku diraaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay baanu ka magan gallay inaanu qof islaama ribayno oo hilbihiisa cunno oo, allahuma salli calaa Maxamed, aanu annagu ummad isu timi oo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala xadhi qura wada qabsada, inaanu annagu kala furfurro. Horta Rabbiga Raxmaankaa baanu ka magan gallay. Ta Maxamed baa timi.
Joognay Americana.
Ta Maxamed baa timi. Anigu waxaan joogaa 2007 baan waddanka imi. Weli lama arag anigoo idaaca taagan. YouTube ma lihi, Facebook haddaan waan delete gareeyey maanti dhaweyda aan inta yaree adigu Aad lugaa dhulka ku dhufatay baan Facebook u soo celiyey public-ga, wasakdiisaan iska tuuray. Waxa igu kaliifay inaan inankan suuraddiisa dhigo horta wake up call.
Oo gabadhii duubtay baad ahayd?
Anaa duubay. Waxaa igu kaliifay laba erayba, laba arrimood baa igu kaliifay.
Cajaladii wiilka,
Waxa igu kaliifay iyadoona inankii nala siin wax xaqiiqa ah, suu u dhintay, yaa dilay, yaa sheegay, yaa report gareeyey, yaa qaaday, yaa qalay, dhakhtarkee, digtoorkee, intaan midna iyadaa nala odhan oo aan weliba nidhi intaan waxaa la yidhi ama afeef hore lahaa ama adkaysi dambe oo aanu nidhi 8,000 waa bixinaynaa ee dhakhtar dibir sharci ah oo dhakhtarada u qaybsan dadka inay eegaan ha naloogu diro. Inankii amar la-aan lagu yidhi ha lagu aaso. Anigu haddaan dee hooyadii laga qaadan saxiix iyo suul, saasaan hooyadii isku ogeyn. Taa markii la yidhi haddaba waxaanu nidhi bal haddaba maydkii mar haddii la keenayo aynu tagno. Anigu shaqaan ku jiri, shaqaa layga soo wacay, gabdhahaasay soo wacay, maydkii baa lasoo qaadayaa. Aan weliba nayuu ku ahayo 3 casho ka shaqaynayay. Kawdii baan ka soo baxay, waanu imi, waanu israacnay. Markaanu maydkii aragnay raggii oo naga maqan, gaadhi Uber aad moodo oo kii cuntada dadka u qaadi jiray, maxaa la odhan jiray, dhaj dhoor miyuu, dhooj dhoor dhaaj miyuu ahaa, dhoor dhaaj aad moodo ay inaanu degtee tiri, walle malaa maydkii gaadhiganaa lagu sidaana, ma gaadhigan faanka ee meesha iska taagan maydba laguma qaado, ka gaaladaba laguma qaado. Ee ay ka daba wareegtay iyadoo ooyeysa nagu soo noqotay, yay gabadhan laba hablood tidhi idhaqaajiyo, igeeya hadduu maydkii yahay. Way kaxeeyeen. Markaasaan anigu kamarada furay, waan sawiray. Markaan arkay inay ruugaga dhulka ku dhufatay, markaasaan anigu ninka idhi fur. Maxaan islahaa u fur? Saddex maadaan islahaa u fur. Qof COVID-19 qaba horta lama qalo. COVID-19 qof qaba qorfadiisa lama galo, da waa lagu buufiya oo aad aragto, ehelka looma ogola oo waa laga cararaa, iyadoo rag qafilan baco ku sidana godka waa lagu tuuraa. Markaan arkay inay dhacday baan waxaan ogaaday in meeshan ay ka jirto masiibo weyn. Ewela waan ku talagalay anigu, Ilaah baa laga baqa, Rabbiga subxaana wa tacaala ee nafta saarayaa laga baqa. Waxaan arkay, waan duubay, anaa idhi fur.
Waa gabadhii cajalada duubtay.
Anaa idhi hooyadii ha aragtee fur. Waxaan u idhi hooyadii ha aragtee.
Kulligiin share gareeya, gaarsiiya caalamkii Soomaali weyn. Kulligiin gaarsiiya Soomaali weyn.
Waa mar lagu soo celiyey.
Adduunka gaarsiiya cajalada.
Markaan lahaa open
Mayna waa soo celceliyay.
Aan lahaa She need see, she need see aan lahaa ee fur.
Wada fur.
Waxay ahayd mar gabadhiiba xagga gaadhiga loo sii wado, laakiin waxaan u digayay carruurta yaryar ee hadda dhakhtarada geeligoo tegaya. Annaga iyaga nala beeniyey, la yidhi inankii Maxamed lama qalanin. Intaasaan proof garaynayay. Haddii Facebooka la dhigay baa timi imise milyanoo Soomaaliya ama Islaama ama ummadda Nebi Maxamed oo soo ducaysay. Yaa yaqiinay Maxamed? Yaa yaqiinay? Armaa Ilaahay Fardowsa aclaa Raxmaanku ku geeya ducada caalamka uga socota. Nin raafic alqalam buu ahaa, dembiba ma gelin. Okay, intaasaad igu kaliftay horta aniga. Tii kale Facebooka la dhigay, hooyadii iyadaa dadka siisay fasax in la dhigo, anigu ma dhigin.
Inuu justice helaan.
Oo inuu justice helay tiri waan rabaa.
Hadda justicekii aad hadda waxbaa ka daba dhacayoo
Hadda
Dee raggii baa beeniyey.
shir jaraa'id baa la qabtay.
Raggii baa beeniyey.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Hooyadiina inta maaragtay gadaal laga keenay baa erey yaroo la jarjaray.
Oo bay tirtireen qaar.
Ya.
Marka anigu waxaan hadda waxaan uun leeyahay sheekada ha la soo gebagabeeyey. Annagu haddaanu been sheegaynona hooyooyin baanu na xogagaal baanu nahay.
Annagu waan ka xog.
Haddaanu run sheegaynana hooyooyin baanu nahay. Ina la yidhi been baa sheegaysaana meel walba way ku jirtaa oo dumarkanu aqoon la-aan baa sida u gashay. Badse waxaan idiin sheegay.
Waxaa lagu yidhi "Good job, mama, for recording" baa lagu yidhi. Rimaas saas ku leedahay.
Waxaa la yidhi qofka ibni aadanka maskaxdiisa markii la abuuray ee Ilaahay sameeyey iyo markuu qalinka qaatay, kee horreeyey? Ka waran qof magnuuna hoo dhimano qalin ma qaadan karaa?
May.
Aniga maskaxdii baa igu jirta, Rabbiga macbuudka oo igu abuuray wax memory baan haystaa. Waxaan garanayaa wixii dhacay iyo wixii dhacayaba waan garanayaa, anigu aan qalin iyo buugtoo noqonin, because Allaha Raxmaanka baa igu sharfay maskax, iimaan igu sharfay. Culimada madcaayo Community-ga ma caayo, laakiin inaan waxba naloo qaban waxa weeyaan cadceedda calaaca laguma qariyo. Markay yidhaaheen 30 inan wariyaa baan la hadlay. Waxaan idhi, "Walaalow, maad noo timaadeed?" Waxaa la maydkii meeshaa la keenayaa. Wuxuu yidhi, "Xasan ma la hadash?" Waxaan idhi, "Maya." Wuxuu yidhi, "Saacad kadib isug." Saacad kadib markuu 2 saacadood saddex igu soo celin waayaan wacay. Waa caynkaas.
Halkan wuxuu yidhi su-aal shiikhu waxa uu yidhi, waa shiikh daraggii hadlay ah, maamada waa beenteeda, annaga ayaa aasnay. Maxaa ka jira warkaas?
Annaga maydkii markaan u tagnay Saacad baanu ka celcelinayna carabkii wuuna dili gaadhay.
Janaasa ma lagu, janaasad ma lagu tukaday?
Anigu English xitaa waa garay inaan ku hadlo. Wuxuu yidhi, "Anaa ninka la deal garaynaya." Waxaan ku uhi, "Why you deal him? Why you deal him? The doctor give body this man and the Somali man is coming. Why you deal him?" Anaan English ba aqoon, ilan waa kuwa ku faanaya labada eray ay dhigteen. So waxaad garantay maaha. You can't.
Labadaadii erey baa geesinimo aha.
Markaa markii afartii iyo wax naloo yimi oo maydkiina qabrigaba dhinac yaal, aanu kana furfuri weynuu leeyahay, "Anaa keligay aasaya, raggiinuna waa beena waasiyo." Yaa xitaa Xasana isdileen oo raggii oo dhan isdileen. Markaasaa lagu tukaday. Markaa hadday annaga dumar naga dhigteen oo aanay markaa Maxay markaa u eegi waayeen, iyagu u furi waayeen?
Way aasteen, laakiin inay been naga sheegaan.
Markaana inaad duubta ahayd taasaa.
Markaa dabca
Ah, maamadu waa dadaashay baa lagu yidhi, geesiyad baa lagu yidhi.
Markaa iminka iyo haatan walaalahayo, annagu ragga Soomaaliyeed caayina mayno, ceebayna mayno. Haddaanu annagu casarow, haddaanu been sheegnay iyo haddaanu run sheegnayba, annagu dumar baanu nahay, waana tashanay, waana tashanaynaa. Walaalaha iyo masjidka, culimada iyo ragga suxufiyiinta iyo kuwa mutacalimiinta intuba xaal iyo boolojiisa qaateen.
Hooyadii.
Ciduu usoo dacwoon maysa baa bidhbidhinaya hada salaam.
Maxaa kuu kalifay saas? Ma iyagiyoo yidhi ku kalifaysa, yacni wax ka jira warka ay sheegayaan dumarku wax kama jiraan miyaa ku kalifay?
Mar haddii dumar mar haddii dumarkii iyo ragga, dumarkuna waxay sheegaan been yihiin, Annaguna beentayadaanu guryaha kula jiraynaa, kii darooga cuna iyo kii xidhan iyo kii kale isku walaashanaynaa maanta laga bilaabo.
Waan ka xunahay arrintaa, waan ka xunahay. Ragguna sax. Annaga haysanaa.
Iyaguna runtooda ha ku dhaqan reerahooda, Ilaahayna khayr ha siiyo, cafi iyo musaamaxna ha naga ahaado.
Waaba sidaa.
Hada wasalaam.
Marka warkaas duuduubka ah, ma waxaad ka xun tahay hooyo ayaan oo wiilkii dhashay?
Inan kale.
Ma waxaad ka xun tahay in xaqiinii raggii ay ka gaabiyeen? Miyaad aaminsantihiin oo haba hadleene fiiri inay wax qabteen shaki malo oo ordeen, laakiin wixii dhooqay ku walaaqeen miyaad leedahay oo yacni ee waxay ee wixii xaqiiba waa inkireen.
Waxaanu kuu sheegay
Wayn kare waxay dumarku waaba beentooda.
Waxa aanu ka xunnahay.
Ila yar bay soo wacday, waxay tiri, "Habar yar, arrintaa tiraaheen yarkaagi waa la qashay." Raggii waxay yidhahdeen yuusyada waa been, maamadu been bay sheegaysaa. Maanaa been sheegaya? Ilaahay baa markhaatiya, shantii gabdhood ay la socday baa markhaatiya inaan intaan furay uu ballaqtu inankii aan la tolin oo maxayda jirkiisii wada maqan yahay. Marka mar haddii dumarkiiba laga dhigayo
Waxay yidhaaheen meesha aqoon la-aan baa ka jirto.
Aqoontu maxay tahay?
Qofkan qof kasta waa la qalaayo ama ID-giisay ku qorayd inuu yahay Organ donation yahayo wax noocaasaa la sheegay.
Ma ahayn, ma ahayn. Ma Maxaa u diiday inay ka dhiidhiyaan sida dumarka uga dhiidhiyeen, inay yidhahaan inankayga waa la qashay, ay ka sheegaan? Ma yidhahaan dhakhtarkii baa yidhi one year ago baa noogu dambaysay ninkii qashay bisha saddexdeedii? Hadalla cadcad may sheegin. Waxaad moodaa inay ka gabanayaan dowladda iyo dhakhtariinta. Khalad weeye. Maxay uga baqayaan?
Tawaadu nimankan ayagaaba askar u shaqeeye.
Inantana hadlaysee suga.
Magaxa iska jaraan Soomaalinimada haddayna Soomaalinimo ku shaqeynayaan.
Ya.
Hadlaysaa.
Okay, soo dhawo walaaley. Gabdhow.
Waatan gabadhan hadlaysa.
Soo dhawo walaaley, walaasha hadal.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxaa la yidhaha Fartuun Maxamed. Waxaan degnoo waan ku noolahay. Waxaan ku qabnaa wax macnaha xaquuq aan ku haysana ma jirto. Raggeeni waana gabeen, ka masaajid joogaana gabay, kii daktar joogaana gabay, turjubaan ahaa beenaga shoogaana gabay, waxaana gabay kan oo Somali community. Wax Somali community oo dhahana maba jiraanba. Saacadda taaganaaba caddeynayaba. Waxaan ku caddeynayaa guryahan ku dhibaataysanay nagalama hadlo. Haddaan Somali community aan leenahay, Somali community danihiisu ka hadla oo danayna kama hadlo. Haddaan takhaatiirta tagno, ilmaheeni anagoo dhibaato, hooyo oo af aqoon oo waxba aqoon oo ku dhibaataysan, takhaatiirta haddaan tagna ku dhib qabna oo hadaladii xataa ilmihii inoo toosinayaan. Waxaan kaloo ku dhib qabnaa masaajidka annagaa dhisan, Abubakar Sadiiq.
Wax noo lagu qabta ma jirto. Tan iyo maanta iyo tan maanta Taagay.
Iyo masaajidadoo dhanba.
Masaajid oo dhan aan ku dhib qabnaa tan, laakiin deriska nala ah ayaa noogu dhib badan oo noogu dhibaato badan.
Carab baa la war Soomaali dhisatay, Carab baa la wareegtay.
Furihii inta laga qaada Carab loo wareejiyey.
Subxaan Allah.
Maal iyo nolna waa u gabnay ilmahani.
Ilaa 4, 5 milyan, ilaa 5 milyan baa lagu dhisay masaajidkaas Soomaali dhis.
Soomaali community aa ka mas-uul ah maanta yoom alqiyaama. Waxaa ka mas-uula masaajidada ku yaala ardi qurbo oo dhan aa ka mas-uula. Cunugkii dhinta ayagaa ka mas-uul maanta looma yoom alqiyaama ayagaa u haysanaa. Aragaan dhahna ayagaa oo naga sheegaya Eragaan dhahna ayagaa been naga sheegaya.
Dumarka rafaadaya.
Ilmahana kiniisadahan geena wax nooga bartaan. Waay Soomaali community yaa nahay, community waxbarasho ilmaha nooma haystaan. Markii la yidhaha after school program la yidhaaho, kiniisadahan geena, Ilaahay gu ogyahay. Saanku u taagnayn online masaajidihii balaayaa nooga hoogtay. Maal iyo nool waxaan haysan masaajida aan kor dhigno waxaa lagu wareejiyay Carab.
Maxay idiin qabtaan ka la xiro, ka dhinta?
Wax Kan dhinta way ku farxaan, kama hadli karaan oo happy ku yihin, because hadday ka hadlaan shilimaanta ay qaadanayaan la hor istaagayaan. Somali community kama hadli karaan da wiilkeenaan hadda dhintay.
Wiilkan
because wuxuusu u dhintay, wuxuusu uga hadli kara shilimaan uu qaataa, shilimaantuu qadirinayaa. Uma jeedo wiilka dhintay inuu garabkiisa yahay, uma jeedo hooyada ooyaasoo dhibaataysan inay hooyadiis tahay. Wax uu u jeedo ma jirto. Wuxuu u jeedaan jeebkooda keliya. Maalinta yoomalqiyaama ragga Soomaaliyeed aan la xisaabtamaynaa, hadday joogaan community, hadday duurka marayaan, hadduu kii naga dhala yahay, hadduu kii oo masaajid yahay, ayaga maanta yoom alqiyaama la xisaabtamaynaa. Noor joognaa wax gooyo iyo rafaad ay ula joogaan, wax ay noo qabtaan ma jirto.
Wallaahi billahi inaan been.
So waxaa leeyahay COVID-19 uu dhintay. COVID-19 gaalada way dhaqataa, see keena loo dhaqi waaye? See keena boodigiisu kor istaagi waaye?
Oo funeral bay u samaystaan.
Waay waayiga cunuga loogu imaan waaye, meedkii la soo wadaa la yiri, risinka ay u imaan waayeen oo u soo hor istaagi waayeen, ay u sug waayeen, maxay tahay? Alla yaa yidhaah maanta dowladda lacag ay bixinaysaa.
Ee dowladda masaajidada lacag bay ka qaataan.
Wallaahi inaan Wallaahi inaa gurigaaga joogay ku kala kici lahaayeen haddii la dhihi lahaa dowladda lacag bixinayso.
Oo kulligood baa ka qaataan.
Meedaa la soo wadaa oo daktarkii laga soo fasaxay, daktarkii lama dhiil garayn karaan, jeebkoodii dhibka ka imaanaa. Lama hadli karaan daktarkii, meedkii ma dhihi karaan maxaa saan loo dhahay.
Saan loo yeelay.
Jeebkoodiya ku jiro, jeebkooda ku jiro, laakiin jeebkooda hadduu ku jiro way hadli lahaayeen. Jeebkooda hadduu ku jiro way hadli lahaayeen. Ah, masaajidkana annaga wayba dheheenba waxaaba la dhiil garaynaya dheheen, doaba la dhiil garayna isbitaalka emergencygaa la dhiil gareeya.
Hadday la dhiil garanayaan
Oo la shaqaystaan.
Waa la shaqaystaan.
Dowladdu waxay siisay hadda Ohio soo marsiyata 1.5 million baa la siiyey, kulligood lacag baa la siiyey.
At least Maalinta ayada ahayd ay noo imaanayeen, hadda anagoo meedkeena wadanta gaarigal ku ridano aan u tagno dowladda Maraykanka cadaanka aan hortegi lahay, haddaa Maraykan hortegi lahaa maanta xaqay haysan lahayd maamadan.
Ayagaa dheheen.
Wallaahi xaqay haysan lahayd.
Ayagaa dhahay duuga, ayagaa
Duuga, duuga maxaa lagu dhiibaay? Waxaa duuga lagu leeyahay oo looyarka loo keensan, waxa loo keena waxaa waaye waa lagu gebagabeynaa.
Oo loo baa la keensaday miya?
Looyarka ayagaa keensada, yaa u keen?
Ayagaa keen.
Gabadha ma keena, anagana maana keen.
Hooyadu ma keensan?
Af may keensan.
Ayaga la heshiiyey.
Ayagaa keensada, ayagaa la shiray, ayagaa keensada.
Looyarka ayaa keensaday.
Ayagaa keensada. Ayagaa la shiray, ayagaa watay, yaa watay looyarka ayagaa keensada.
Hooyadu ma keensan.
Looyarka Looyar la yidhi waa loo hire garaynaya inanka yaan wax laakiin annagu waxaan diidaynaa looyarku si u yidhi inankan ha la aasa iyadaan la baarin, taasaa dhiba.
Ma keensan. Okay, looyarka markii la Okay, looyarka yaa keen? Ayagaa keen maha? Okay, ha keenaane aa waraaqdii. Qofku markuu dhinto waraaquu leeyahay.
Maba oga taas.
Ma oga soo maha?
Baa iga soo wacay.
Dee haddaba jeebkooda ee u socdeen, adiga waxba laguma qabanin.
Ilaahay baa ka weyn.
Ilaaha ka weyn, Ilaahayna ku daynay.
Hadda waxaad leedahay haddaadan wax iga qabanaynin, ittaqallah, Ilahay ka cabso.
Maya.
Ilaahay ku dacwey.
Nimankan maxaan sheegayaa masaajidka maamulaya, ragga masaajidka maamulaya ee culimada isku sheegaya, masaajidada maamulaya, waxaan sheegaya Iyo kuwii maxay leeyihiin communitiga waxaa iyo
Iyo kuwa saxaafadda. Iyo saxaafadda, kuwa TV-yada, Facebookyada.
Waxa weeye waxaad tiraa waan dadaalaynaa, laakiin shirki aad qabateen annagana markii gabagabada ahayd aan idiin nimaadnay, maxaad u tiraan waa been islaanta? Codka iyagiina waa jarjarteen. Hataa waxay qabsadeen mid yaroo maxay leeyihiin wariyaa, waar maxaa dumarka hor ordaysa baa lagu yiri. Markaasuu war anigu daacad baan ahay, war anigu daacad baan ahay.
No more Somali man dambe lama toogayo, lama dhiil garaynayo. Dowladda America la dhiil garaynayna. Dumarka Soomaaliyeed Ohio Columbus no community masjidaan la dhiil garaynaynin. No more community dambe, no more masjid dambe, kaniisadahay waxaa la dhiil garaynayna dowladda Aana keenta kaniisada walba keenta, ayadaan la dhiilgaraynayna.
Maya.
Ilmahana la qalan maayo, la qalan maayo, ilmahan xaqa yeelanayo. Inta saan laga qalo saa iyagoo kaliya lama xareynayo.
Waa ilmihii 31aad inta la yidhaha COVID-19 la xareeyo. Maxamed baaba Ilaahay kashifay oo lay furay oo masajkiisii la helay intii hore ayaa eegay.
May Kiniisadahan.
Markii maanta loo soo dhigo homework lasoo siiyo, kama caawin kari.
Masaajid laguma caawinayo.
Masaajid lagama caawin karo, community lagama caawin karo, kiniisad laakiin welcome ay ku tiri, maxaad samaynaysaa?
Fiiri, hadda waxaan u arkaa anigu waxaas kulligeen waxaan u arkaa inaan canaananayno raggeena.
Ha ha.
Raggaana canaanayna because wayna
Maan aragsan maa.
Canaan waa, laakiin yes, beenta hanaga
Beenta annagii bayna beeniyeen, hooyadu waa been.
Maxay ka dhaafaan?
Beenta hanaga daayeen.
Oo maxay ka dheheen? Maxay ka sheegeen?
Waxay sheegeen ina anag waxaan oo anaga iska been tahay, cunuga la qalay been ee tahay, maamada inay waxay sheegaysa dhan Aan waxba ahayn.
Aan sheegnay. Inay been tahay. Markhaati baanu haysanaa, shan dumaraan ku hayn in la qalay.
Jaahilnimo.
Qallinka iyagu may arag, annaga Ilaahay noo ballaqoo noo furay. Waxabay ku xigiin, maxaad u geliseen inankayga? Iminka saddex afar nin baa ka hadlay oo la hadlay wararka. Waxay leeyihiin Maxamed ma hubno in la qashay, in organigiisii lagala baxay. Siday u yidhaahaan caynka waabaanu furnaan aragnay. Sababtay u qariyeen oo ay igu soo wici waayeen, ay ugu qoreen John Dog, maxay tahay arrintaa? Ma ka fikireen raggu?
John Rock, Yes.
Dog. Waa inaanay markii hore bisha saddexdeedii yidhaan aya Maxamed.
Magac gaal Soomaa.
Adigu marka waxaad ka filanaysay wadaadada iyo jaaliyad iyo odayaasha Hee, fiir, waxaa la yaabay iyo odayaasha iyo kulli in lagu hiliyo oo gaalkaana dhowr, wiilkaygii waad qalatay, adaa qashay, ilmahaygii waa qalateen, dacwaan qabaa, justice baan u baanahay, cadaalad baan u baanahay.
Ha, inay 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 dhakhtarada la hadlaan. Imise la Annagii dib loo
Soo intaa mina rabin, ayagana maxay dheheen?
Anigu waxaan ku yidhi waaryaar waar.
Ya.
Waxaasna
Waa been bay dheheen.
YouTube-ki waa lagu wada yiri waa been.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Been been iyo jaahilnimo iyo aqoon darro.
Raalli kama nihin, raalli kama nihin.
Ya.
Raalli kama nihin beentay naga sheegayaan. Way noo cadday annaga haddayna iyaga u caddayn. Way noo cadday inankayga in la qashay, inankayga la qashay. Anaana Ilaahay ii furay ninkii wuu intuu ii ballaqay gabdhihii duubayana.
Maama, kaniisada ha adinaa lagu yiri. Qaar baa waxay u fahmeen inaad gaaloobayso.
Maya, maya, ma gaalooba, ma gaalooba, laakiin maa laga caawinaa. Waxaan ka doontay nafa ii geysay, ani jaahilaan.
Guryaha kaniisad baa idin siisa oo welfareta kaniisad baa idin siisa oo
Guriga dowladda ay siisay oo cuntada dowladda ay siisay oo wiilasha haddii Dowlad.
Waa kaniisadaha. Kulli waa kaniisad.
Waxay ka yaayeen inay meel furaan Soomaaliya carruurta ku caawiso humanity. Hadda ka hor baa waxaan maqlay.
Xaaji Dabcasar kusoo noqonaya.
Ku soo noqo.
Waxaa la yidhi, mataqaanaa, shimbiru maalin bay dab qaado, maalintiina minan allay gubtay, minankii allay gubtay, guryihii dunidoo dhan bay gubtay. Anigu maanta cid kastaba hay tidhaaho dadkii iyada isku dirtay, adanaa kusoo noqon.
Darwiishad baa tahay, geesyada.
Annagu maanta laga bilaabo horta annagu Maxamed waxaanu rabnay, Ilaahay ha u naxariistay, markii raggu ogaaday inay gurmad galaan, inay dibbal sharci geeyaan, inay noo soo ogaadaan ninkan ilan wuu qalan yahay, bal waxa lagala baxay, inay allahuma salli calaa Maxamed inta looyarku shaqaynaya ogaanaya kiiskiisii.
Ayaguna dhakhtarada tagaan oo ay soo ogaadaan.
Maya, sug habarya, inta kiiskiisii la ogaanayo, suu u dhintay, muxuu ku dhintay, ma overdose buu ku dhintay, maxabad buu ku dhintay, ma sun baa la siiyey?
Ma la ceejiyey?
Qalay, ma la ciijiyey, ambalaastee qaaday, meeye riboodkii laga qoray, meeye qofkii soo sheegay? Intaa markay dhameeyaan Meeyey dhakhtarkiisii?
Meeyey dhakhtarkiisii? Neersigiisii meeyey? Kii qalay meeyey?
Intaa markay noo sheegaan ay ogaadaan, markaa waxaanu ka sidiqi lahayn ileen Markaa waxaanu ka sidiqi lahayn qofkan raggii waa idinla dadaaleen, wax walbana way soo ogaadeen, beerkii iyo keliya ma ku jiraan?
Waxay noo qabteen.
Ilaan inankii waaba loo sheegay in la qalay, ma ku jiraan?
Maya, cudbi baa ku jiray, suuf baa ku jiray.
Maya, dee beerkiiyo keliya ma ku jiraan? Inay ku darsadaan sheekada, inay soo ogaadaan. Markay saa soo ogaadaan, haddayna yidhahaan inankeeni waa inoo dhan yahay ee waa la qalay, una tolo inoo aasa fi axsan. Haddii la yidhaaha inankii waxbaa ka maqan, aasta axsan, laakiin in ubar lagu soo qaado oo cidlo la dhigo, taas horta waxa weeyaan jareex.
Difaac ay la soo istaagaan.
Teeda kale Teeda kale, haddii la qalay oo la qalay, maxaa loo toli waayey?
Qalbigaana qarxa. oo la tolo,
Maxaa loo talo oo sida dhan
Oo uu kale u kala yaalla, ma dhici kartaa arday inay ku tababarato?
Wax kastaba.
Ya.
Wax kastaba ka yaab.
Markaa iminkii haatan gebagabadiiyo guntii, anigu waxaan leeyahay adduunka Ilaahay waxay tidhaha Carabta ku maahmaahdaa, maa fi shay mustaxiil, wax kastaa way dhacaan, kulli shay yasiirna way yidhaahaan, soo ma?
Waan caroonnay Sax.
Wax kastaa way dhacaan adduunyada.
Ilaahay baa ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba waa awoodaa.
Waa awooda.
Hadday awoodi karaya inuu kulligeen shib inaga siiyo ama wax ina qalan lahaa inoo soo diro, soo maha? Laakiin annagu xaqiiqun baanu rabnay iminkii haatanna. Haddaanu been sheegayn iyo haddaanu run sheegaynayba, nin la tumaa tala jirtaa. Hooyooyinkii waa tashadeen, intii tagtay waa nala tashatay, intan waa tashatay. Annagu bal inaanu meel iska soo saaro ama ha nalaga qasho ama ha noo badbaadeene. Intaasa gabagabadii anigu aan kusoo goynay. Wasalaamu
Oo wadaad dambe hor istaagi maysaan ya?
No, cid Ilaahay mooye uma baahnin nin kale, because in waxaa laga yaabaa Gabadhii ninkeedii joogo.
Wax dambana Allah naga koriyo. Allah aan ku baahnaba Allah naga
Dee wadaadkeedii Laakiin tii aan ninba haysan, inankeediina yar yahay, dee ninkay doonanaysaa waayo
Wadaad dambe iyo nin dambe oo aad istaagaysaan ma jiro. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Horta gabadhii
Aniguna mid baan ku darsanaya.
Halkaa waxaa gaarsiiyey dumarkii waa wadaad.
Aniguna
War xoolaha kan aad aruurinaysaan.
Wadaad ma jiro.
Wallaahi ya.
Wadaad ma jiro, wadaad ma jiro. Wadaad hadduu jir lahaa, maalin kasta TV-ga ma soo istaagina, ma dheheen waa beentood, waa beentood, ma dheheen, ma dheheen wadaad ma jiro. Haddaan dhahoy wadaadna ma jiro, wadaad jeebaa jira, wadaad jeeb hadda Wadaad oo jeebaa jira.
Ya, ku celi.
Wadaad ma jiraan af Soomaali runtood waa af Soomaali.
Wadaad jeeb.
Ha, Jeeble, jeeble lacag le.
Jeeble.
Maxaa yeelay wuu asaa isdifaacoyo, asaa isdifaacoyo oo wuxuu leeyahay yaan lagu kashifin.
Bismillaahi.
Annaga been ma sheegin, beenna diyaar muu nihin, waana shaqaysan jirnay, waxna waa cuni jir 20 30. Gabadhaan 20 sano degan tahay, ana 18 sano deganahay America. Wax kastana waa naqaanaa, haddana ma imaanin. Asna ma tuugsan jirin wadaadkaas, mana aadi jirin oo waxna siya ma dhihi jirin. So inuu dhaho Been sheeg, beenay sheegaan, waxay minaa beenay sheegaan, way qaraabanooyin waay, waa qaraabanooyin oo dadban waay.
Been bay sheegaan.
Marka anaga ma qaraabanoono, dhibaa na gaaray, ilmiyaa naga halaabeen, dhibkii micnaha dhibaa na gaaray, waxaasaa naga keenaya maya cunugaan la qalay sidii oo maxay ahayd
Sida xoolaha.
Xoolaha, eriga, ariga oo kaleete.
Aa loo qashay.
Kala jeexeen.
Oo aan la tolin.
Oon la tolin, sorry, raalaada, oon la tolin. Intaasaan aan halgamanaya. Qof kale yay ku dhicin, qof kale yay ku dhicin. Hala ogaada muslim, gabadhaan cadaaladay sugaysay. Haddaadan wax qabanayna, wadaadyaalo intaad soo istaagtiin ha dhihina waa beentood, ha dhihina. Haddaadan wax qabanayn, Ilaahay wuxuu dhahay iyo
Idinka idinku dhici kartaa.
Ka hara minaa wax haddaadan qaban karin, afkaaga idankaaga waxaad ha laga nabadgalo. Wadaad ma tahay maantaan ku arko afkaaga idankaa dadka xataa ma soo istaagin, walaalay maxaa kugu dhacay xataa ma dhihin. Inta 10 sano u waalnaa cunugaas, qof inta walaa adeer walaa abti walaa eedo mid inta usoo istaaga gargaarsiiya ma leh, wax raadsiiya ma leh.
Adeerkaa ma u imaan jiray?
Wax aan wax adeer iyo wax anagaas dhegahana.
Ilmahan ayadaa ku rafaaday.
Ayadaa ku rafaada, ayadaa iyo maalin.
Ya.
Anaa rabo inaan ka hadlo arrinkaas.
Ka hadal.
Waxa weeyaan, salaamu calaykum horta, waxa raxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullah.
Dhammaan ummadayna daawanaysa waan salaamaya. Ilaahayna ha u naxariisto. Maanta geeridan aan joogno Maxamed Xasan, Allah ha u naxariisto. Maxamed Xasan adeer ma lahayn. Anuu 98-kii baan bartay oonu deris noqonnay.
98?
1998 baan deris noqonnay.
Maraykan?
America.
America, ma gartay? Berson F aanu never ahay waa kan.
Waa 23 sano, 24 sano.
Yes.
25 sano ku dhowda.
Yes.
Weligeeda ma u tagin wadaad.
Ayaan Ayaan Ismaaciil qof yidhi
Waa ayaan, waa hooyadii wiilka dhashay, hooyadii wiilka dhashay.
Waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo nimanka yidhi ehelkii baanu nay. Ayaan intay dhibanayd, ayaan intay rafaadsanayd, ayaan intay iskuulka ciyaalka laga soo oryi jiray, ayaan intay ilmaheeda daba socotay dhowr iyo toban sano may shaqaysanin.
You.
Adeerkood xagu ku noolaa? Ma qabri buu ku jiro ka soo baxay hadda?
Thank you.
Taas waa number one. Maanta inuu adeer noqdo uu weliba difaaco gaalada, am sorry, aad baan uga xumay horta. Taas waa boontiga isaga qolada ehelka la sheeganaysa. Ayaan ehel may lahayn. Maanta hadday yidhaahdeen ehelkeedaanay, shalayna ehel bay u baahnay, carruurtan shalay ehel bay u baahnaayeen, aad bay ugu dhibaatootay. Maaha qofku maaragtay maalinta maxaan ku dhahay wuxuu kuu baahan yahay.
Dumarku waa ooyahayaan, waa ooyayaan dumarki.
Ma garatay?
Qiyaamaha idinkaa laydin haysta.
Annagu deris baanu soo ahaan ilaa iyo 1998-kii. Carruurtaasoo yaryar baanu isbaranay. Ayaan iyadunbaa aabba ahayd, iyadaa adeer ahayd, iyadaa hooye ahayd, iyadaa edda ahayd, iyadaa ayay ahayd, iyadaa walaal ahayd. Ma garatay? Qof caawiyey ma jirin.
Maantana halkaa intuu soo fadhiistayba wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaye, waxaan waxba kama jiraan, waxaan waa been, waxaan ka xumahay inankaygii in lasoo dhigo miidiyaga lasoo dhigo. How buu markii hore waay Maxamed xaguu ku yaqaanay? Taas waa taa. Horta aad baan uga xanaaqsan.
Ma aabihii mee baa la yidhi? Ma agoon buu ahaa?
Agoon buu ahaa.
Agoon.
Agoon bay haayeen. Iyadunbaa lasoo silicday ayaan caruurteeda, iyadaa lasoo dhibaatootay. Cid ku caawisay, cid yidhi maalin baan adeer u banahay aan maanta kaa caawina ma jirin. Intay la rafaadisay, intay dhakhtarla kula jirtay, intay kolba meel la maraysay, nobody yidhi waxaanu nahay adeer oo u yimi, nobody oo yidhi ehel baanu la wax u keenay. Maalin dhowr iyo toban sano may shaqaynin, ilmaheedaasay haysatay xanuunsanaya, ma garatay? Maantana waxay u baahnayd ayaan ilmaheedii. Qadar Allah ku dhacday, Ilaahay baa u qoray. Wixii Ilaahay qadaray waa qadaray, laakiin waxay u baahnayd hiil bay u baahnayd. Markay ilmaheedii baafisay ee dhakhtarkii soo wacay uu beeneeyey, waxay ahayd communitigu iyo culummadu inay u kacaan, inay maamadu siday ku calool fayoobaanayso ay la raadiyaan, ilmihii la raadiyaan. Laakiin mid baan kuu sheegay, horta waddankan culuma ma jirto. Masaajidada dumarka dahabka lagaga guray ee lacagta lagaga guray, maanta Qur-aan haddaad tirahda isaara, xaaraantii Nabi Anigaana ka waayaan kuri ilmo xanuunsanayaan haystaa, masaajid aanan meel walba ka wicin ma jirto oonan odhan ilmaha Qur-aan ha lay saaro.
Way u tegi jirtay.
Waxa laygu idhaa hebel baa la wacaya, nagu soo celi. Ma garatay?
Hadda goor bay soo wacaysay.
Idhagayso, idhagayso. Midda kale, culummada sheeganaysa dadka masaakiinta ah, hooyooyinka masaakiinta ee carruurta ku dhibaatooday, raggii waa wax qayilaya, waa wax maxaan ku dhaha fadhi kudirirka fadhiya iyo wax dhintay weeyaan. Hooyooyinka unbaa ilmaha ku dhibaataysan. Maanta hadday tala kaale Qur-aan ii saara, $500 keen baa la odhanaya ama $1000 oo 15 minute loogu akhriyaya. Maxaa lagu akhriyay?
Leeyihiin, waqti ma hayno.
15 minute waqti ma haynaa la odhanaya.
Xataa waqti ma hayo ku dhahayaan.
Ha, waa markaa dumarka lacag looga guraya.
Kuwa guryaha iska bixin waaye, kuwa koronto iska bixin waaye, kuwa single mother.
Anoo ooynaya kasoo taga daraad, anoo ooynaya, $400 laygu leeyahay, anoo ooynaya aan laygu lahaa, waxaa erag iga bixiya.
Waxa weeye
Kiis aan soo laabiyay dhaheen ilaa milaa kiiskan keen, haddana mar kale soo celi, 400 lagu leeyahay, iga guda.
Calaa ayati xaal.
Og soo ceyriye.
Waxa weeye Calaa ayati xaal.
Ku soco, middaa ku soco. Midda midda wadaadada runta u sheeg baa lagu yidhi.
Waxa weeye
La hadal. Xoolaha ayaga haya, maalka ayaga haya.
Yataqullah, Ilaahay ka baqaan. Adduunyada waa laga tegaya.
Ilaahay ka cabsada.
Maanta dal iyo dibadba waxa ku dhibaataysan waa hooyo Soomaaliyeed. Raggii way dayaceen. Waxaan ku idhi waa wax maaragtay jaadka ruugaya, wax maxaan ku dhaha fadhi kudirig iyo qabyaalad qaybinaya, waa wax dalkii rogay oo isku diraya oo iyagii isku diraya. Aad baan u xanaaqay, wallaahi aad baan u xanaaqay kowdhe. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ka baqaan, dulmiga ha naga daayaan culummadu. Ilaahay intay ka baqaan dulmiga ha naga daayaan. Marna dumarka inay baadhaan oo lacag ka gurtaan oy dhadaan masaajid baanu dhisaynaa, yaa hor Ilaahay wax ku soo darsanaya. Hor Ilaahay may u saaraan Qur-aanka? Hor Ilaahay may u caawiyaan? Hor Ilaahay may u caawiyaan inantan masaakiinta dhibaataysan, ilmaheedii la qashay, agoonkahaa lagu soo silicday, yaa u shaqaysan weyday dartood yaa ee doonaysa Maantana iminkana waxaan leeyahay calaa ayati xaal waxbaa beenayseen, wixii beenaysan idinka idin taalla iminkii haatana.
Ay rabto, maxaa lagu dilay? Bas.
War haddaad gabadhaa maanta aad caawinaysaan ood garab siinaysaan, ya dee maanta waa la arki doonaa. Haddaydaan garab siinayninna de waa mid la arki doono. Laakiin halkan loogama baranin wadaad wax caawiyana lama arag oo masaajidadiiba waanu u daynay. Runta markaad doonaysaan, ya waan u daynay. Waxaanu ugu daynay marka ilmihii Qur-aan noogu saari waayeen ee ay yidhaahdeen hebel baa la wacaya. Waay baa nala waci waay marka lacagta la guraya leeyihiin lacag baa laydinka rabaa. Dumarow, dumarow, yataqullah, Ilaahay ka baqa, soo dur lacagta maxaan kudha keena, heblaa dahab bixisay. Waay, waay, waay. Marka waxaan leeyahay carruurtii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed, Wax danba ugu korsan hadda.
Dahabkiina carruurtiina ku korsada. Dahabkiina carruurtiina ku korsada.
Hadda bilaw.
Ya.
Hadday bilaabmi hadda.
Carruurtiina korsanaysaa.
Hadday Hadday bilaabmiyo.
Carruurtaada ku korsa dahabkaaga.
Women community.
Ma ogeen waaga hore.
Hadda Waxa weeyaan
Wiilkaaga $1000 bixinaysa ma iskuul geysad.
Ii dhagayso.
Women community.
Dabca sarmee xaafadda Lincoln baa la yidhaa. Dad Soomaalidu way ku dhibaataysan tahay, guryaha lagama hagaajiyo. Waxay ka baqayaan in guryaha laga saaro. Waxay ka baqayaan dadkan ma yaqaanaan maaragtay sharciga mari lahaayeen. Waddanka sharcigiisii ma garanayaan. Dadkan Soomaalida badankoodu ma garanayaan. Waxay ka baqayaan in guriga laga saaro, waxay ka baqayaan in bad credit laga dhigo. Okay, communitygu muxuu qabtaa markaa?
Communityga ani gabadh baan maalin u raacay. Waxaan ku uri, waa kana gurigii waa laga saaraya. Waxaa lagu yidhi, haddaad guriga ka bixi weydo, waa inaad bixisaa lacag laba jibbaara. Gabadha intoo gurigii laga xidhayba alaabadeediina waxaan kudhi la gurtay. Hadda ma garata, waanula tegay. Siduu noo soo celcelinayay, noo soo celcelinayay, ayaa markii dambe maxaan ku dhaha, gabadha iskaga hadhay oo lacagta iska bixisay. Marka waxa weeyaan, Ilaahay ha laga boqo oo Allaha laga cabsado oo ha laga daayo dumarka tacadiyada. Dumarku maxaan ku dhaha, stress bay wada qaadeen, kiniinay wada qaataan. Waxay kiniinada wada qaadanayaan waxa weeyaan mid walba ciilka iyo ooyeyso ya ilmaheedii oo dayacan, iyadii oo waxba qaban karaynin, iyadii oo maxaan ku dhahday, maxaan ku xanuunsanaysa ya, iyadii oo shaqaysan karaynin, iyadii oo lacag laga rabo guriga ijaarkiisii, iyadoo wax walba laga doonayo.
Dayacan.
Marka waxaan leeyahay, yattaqullah, Ilaahay ka cabsada. Culummada, nimanka maanta halkaa soo fadhiistay ee maanta halkaa videogii aynu arkaynay ee caloosha saa loo kala ballaqay, nimanka beenaynaya, waxaan leeyahay, yattaqullah. Awlaad baad leedihiin, awlaad baad leedihiin, mid waliba uwad buu leeyahay. Awlaadiina u tudha, Ilaahay ka cabsada. Waxaad u caawisaan gabadhaa, taageero weyn u muujiya. Waa inaad caawisaan maanta. Ilaahay ka baqa oo waa inaad caawisaan, waa inaad maanta caawisaan. Haddaad maanta caawin weydaanna, dee maanta taasaaba lagu kala bixiba. Aad baan idiin salaamay.
Dhammaantiin soo caawiya walaashiin, in adeertiin, hooyadiin, walaashiin, eedadiin, gabadhiinna. Waa ayaan, waa tanaa. Fadlan Zelleka iyo Cash Appka ku soo dir Maami Shaamay Cabdi, nambarkaagii 614
8047361.
614 804
7361.
7361, 614 804 73 61.
61.
Zelleka iyo Cash Appka halkaa ugu soo dir. Intii soo dirtay Ilaahay ajar ka siiyo. Waa toos buu ugu soo dhacaya. Waa kuwaana, waa dumarkii halkaa gadaalay fadhiyaan, waa kuwaana halkaan safan. Walaashay, sii wada hadalkaagii, maxaad ku gabagabaysay?
Wallaahi de hadalkii waan dhamaysteen, laakiin waxaan baan ku aan leeyahay ha la soo caawiyo.
Xoolaha Xoolaha waxaad leedahay, xoolahaad aruurinaysaan oo malaayiinta ah, wadaadoo wax ka cun oo mushaar ka qaado war ummadda xoolaheeda u soo celiya leedahay.
Hala soo caawiyo. Waxaa laga ururiyey. Waxaa laga ururiyey. Waxaan kuri, hooyo agoon korsanaysaa lacagta laga qaaday masaajidka lagu dhisay. Hooyo agoon korsanaysaa laga qaaday. Hooyo single mother oo ninkii kaga tegay baa laga qaaday oo dahabkii laga furay. Ilaahay ka baqo, Alla ka cabsada oo caruurtiina iyo gurigiina ha u ururinina xaaraan, ha u dhitaynina. Ee waxaad samaysan, Ilaahay ka baqo, caawiya dumarka, hoosu eega dumarka single motherka ah, dumarka maxaan ku dhaha agoomaha haysta, dumarka dhibaataysan, hoosu eeg oo caawiya.
Kuwa xiran, carruurta xiran.
Dee carruurta xidhan Waa carruurta xidhan, waxa weeye carruurta single mothertu dhashay iyo carruurta aabihii dayacay uu ka doontay, garaabada ka doortay.
Kuwa homelesska ah.
Ya marka waxaan leeyahay, ragga Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa. Dumarka waad ciisheen oo dumarka waa ciisheen oo dumarka waad cadibteen oo waad ka dhasheen oo waad kaga dhaqaaqdeen. Ilaahay ka baqa. Iyo kuwa carruurta agoomaha ah sheeganaya, marka ay maalinka ay maaragtay dhibaataysan yihiin caawinaynin. Maalintuu hiilka u baahan yahay waa maalinkuu noolaa. Maanta uu dhintay, naxariista Allu u baahan yahay, naxariistaada uma baahna. Yaa waa qofkii la dhashay. Marka waxaan leeyahay, ha la soo caawiyo ayaan caawimaad ba u baahan tahay.
Waxaa lagu caawinaya lawyer.
Hiil iyo hoobay Hooyo, hiil iyo hoobay Soomaaliya idinka baahan tahay. Lacag bay idinka baahan tahay maanta looyaro ad adag lagu qabto.
Lawyer waaye, waxaan u raadinayna.
Waa aragtaan waxa socda. Ha la soo caawiyo, cidna ha ku hadlaynina. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah, waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan oy gacan ka geystaan sidaynu arrintaa ugu guulaysan lahayn ee arrinkaa loo baari lahaa ee arrinkaa loo heli lahaa. Insha Allah, biidnillahi kariim, waa lagu guulaysan, waana ku quuso. Haddaynu maanta aynu maaragtay maxaan kula ku guulaysano, waa ku quuso quraanjooy caruurtaad maxaan kula dadkii kale la qalqalanayay ayay maxaan taariikh
Nambarka ii qor, nambarka ii qor. Nambarka soo qorbey, nambarka ii qor.
Kayga.
Ah, nambarkaaga ha qalinka.
Anaa haddana kusoo noqdo.
Ku soo noqo, walaal.
Lacagta masjidka la keeno, horta videogii hore shirkii rag kaabay waan ku duuba. Lacagta masjidka lagu bixiyo, dumarku horta marka hore waxay u bixiyaan inay community Islaam soo baxo, in awlaadda lagu ururiyo, in maydka lagu maydho, in allahuma salli calaa Maxamed agoonta wax loogu ururiyo baa loo lacagtan loo bixiya. Laakiin culimadeennu ma og tahay dumarka lacagta bixinaya inay yihiin single mother, inay yihiin hooyo inankeedii dhintay oo xabadu dishay, oo inan kale oo walaalkii hub loogu soo dhiibay overdose uu ku dhintay, Hooyo inankeedii xidhan yahay, hooyo inanteedii xidhan tahay, oo markay garab iyo gaashaan weyday, mid walba qarsatay wixii ay qabtay oo caloosheeda hoos uga oyday. Oo haddaad iminka walaashaada jaarka u tagtid oo ilmaheedii dhinac taagnaa weydid, aada weydiisid, waxay ka odhanaysaa jaamacad buu jira ama wuu guursaday. Maxay cid wax u qaban mayso? Marka inay silicdaa qarsato, inay qarsato way ku qasbantay 100%.
Meel aadama leh.
Soo waxaad garatay maa? Waxa taa nooga daran oo dumarow aydan ogeyn, daroogada waxa halkaa nagu gaadhsiiya waa nimanka corner storeka haysta ee Carabta ah. Xaafad kastay Soomaaliyu deganta iyagaa soo degaya, daroogay ku soo miisayaan, 8 jirkiibay siinayaan, hubkana iyagaa isugu dhiibaya.
Ku celi halkaas, ku celi halkaas.
Annaga carruurtayada waxaa dabar jaray Carabta corner storeka xaafadaha Soomaalida For example, iminka Xaaji Dab Casarow Dublin buu degan yahay.
oo liquor storeka iyo balaayada leh.
Meel kasta.
Liquor bar buu dukaan ka furtay, caruurtiisa high class school buu geeyey, xaafadii wuxuu degay high class area degay caruurtii. Annagana wuxuu noo keenay daroogadii. Yacni annagu dumar baanu nahay, lama dhiil garayn karo. Waxay u baahan tahay in dambi baadhayaal la fangareeyo, in la ogaado in ilmahan yar markuu wax soo iibsanayo qof lagu daro oo kamarad laga duubo. Raggaa Carabtaana baabiyey. Ma haysano hiilaanu cidaan u sheegano, ma haysano cidaan u sheegano. Waxba laysu reebi maayo, waxba laysu reebi maayo.
Been maaha.
614-804-7361.
Yaa ka warhaya?
Saasoo qorta soo maa?
Masjidkii aynu dhisanay, nin Carabiya naagtiisa waxaa la yidhi ka wakiila. Anigu aada uma aqaan, laakiin dadkoo dhan baa sheegaya.
804
War annagu waxaanu nahay
Ku celi halkaas. Masaajidkii aan dhisanay baa tidhi oo ilaa 4 5-ta milyan Soomaali ku dhisatay.
Ku dhisatay.
Carabba.
Carab baa wakiil ka ah. Maydkii aanu aasaynay, ninka aan duubay ee sidaa noogu hanjabaya yidhi ninka maydka sidaan la dhiilgaraynaya anigu aan keligay aaso, waa nin Carabaa. Xaggay iyagu jiraan? Maxabaalo iibsan kari waayey? Maxaa masjidkooda Carabka u dhiibay? Waybay u yihiin gacanta hoose. Rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam yadal culyaa buu u duceeyo oo yidhi yadal yusra yadal culyaa baa ka khayr badan. Maxaa wax walba qofna hoos dhigay aanu nahay? Dhagixii guriga lagu dhisayay aasaaska u ahaa maxaa naga dhigay annaga dhulkana geliyey? Waxa weeyaan Dabcasarow, annagu waanu daalay. Ragga iyagu waanu jecellahay, rag Soomaaliyeed rag ka wacan maa ogin. Gaalo kuma soconno, kuma faraxsanin, laakiin annagu cidu wax nooma qabato. Waanu dayacano, waanu ba'no, waanu bitiyaalo. Reerka shan caruur u joogto, mid Ilaahay u naxariistay mooye, afar baa daroogada cunta. Oo haddaad tidhaahid soo hoyo, ku odhanaya waaban kaa guuraya. Cidaan ula cabanana ma naqan.
Wadankana male meel.
Hooyo walba oohinteeda qabsanaysa.
Hooyo walba siday u ooyeysay, yaa lay dhiikar baa ku hayo, midhsana lagu
Sonkor iyo dhiikar baa
Xitaa sonkorta iyo dhiikarka dhakhtarraday nagu riday. Dawa aadan akhrii karay oo aadan ogeyn yaa lagu siinaya. Keliyahay kugu dhufanaysaa, wadnahay kugu dhufanaysaa, maskaxday kugu dhufanaysaa. Soo ma ogid?
Markaad soo jeedo aad caawa dhan tiraado talo goormuu soo hoyan, talo isagoo nabad qaban buu soo hoyan.
Kelmad quraan iminka kulligiin idin weydiinaya: dumarow, diyaar ma utihin inaynu community women samaysano? Diyaar ma utihin? Diyaar ma utihin? Rag beenna ka sheegi mayno, beenna naga sheegi maayaan. Way mahadsan yihiin. Haddaanu ku qaldanay hana cafiyeen, hadday nagu qaldanayna waa cafi. Salaamu calaykum.
Aye, walaasha, walaasha, haye, adiguna soo dhawow.
Aniga khalaas, aniga sownigii dhameeyey.
Ku celiyo gabaygii Timacadda ku dhufo oo
Maya, kaasi waxa gabaygii.
Ku soo celi qabyaaladan iyo qurankan iyo ay ku jiraan.
Qabyaalada dee, qabyaalada waxa weeyaan Cabdilaahi Cabdi Timacadde habeenkii calanka Soomaalida la dhidbaayey gabayo badan buu tiriyey, laakiin de anuu berigaa waxaban ahaa caydi yaroo baby aan ahaa, laakiin buuga gaaf Soomaaliga ka akhriyay.
Weli gabar yar baa tahay, maasha Allah.
Marka wuxuu maxay ahayd,
Sacaye.
Waxyaabo badan buu ka gabiyey. Marka wuxuu waa waxyaabahan anuu kasii buugga dee aan ka akhriyay waxaa kamid a dugsi male qabyaalad Soomaali waa taa ku kala tagtay, waa taa ku kala yaacday. Gobol maxay yidhahdaan, hebel laan, hebel kale laan, hebel kale laan, maxay laan, maxay cirka laan.
Maba Arki karo cirka laan.
Marka hadde Soomaalidu Soomaaliya unbaa la odhan jiray, laakiin 90 laan.
Wadankiiba laan ha noqday, halkan laan maxaa ka dhigay?
Maya dee, haya.
Halkan walaalo lagu noqdaa fiican.
Maya de walaala, waxaa loogu noqonaya kuwii laanka ka dhigunba halkana jooga. Maxaa marka
Masaajida communityna kaa dhigta, ayaga la isku kaa
Marka waxa weeyaan odayga gabayaagii wuu sheegay In balaayo dhici doonto Soomaaliya, inay balaayo ka dhacayso, ay baaba'ayso oo doonyo la raaci doono, badaha lagu gurmi doono, gaawo la qaadan doono, gaalada loo baryo tegi doono. Marka Ha, wuu sheegay, buugagiisay ku tallaa, buug weyn uu leeyahay Cabdillahi Cabdi Timaan hataan haysta oon akhriyaa.
Wuu sii sheegayba. Sax.
Marka wuu sheegay dhibtan imiga aynu ku jirno. Cabdillaahi Cabdi Timacadde 60-kii buu ka gabiyey. Marka tii uunba waaban de waaba halkii uun baan taaganahay weli, halkii uun baa la joogaa. Qabiilow qabiil, qabiilow, anaa kaa qabiil sarreeya, anaa kaa qabiil fiican iyo anaa kaa sidan sidan sidan. Maxaa waa taa adduunyada kale qabiil iskuma haysato, waa Soomaali waxaa qabiil isku haystaa, Afrika oo dhan waa taas.
Arrintan gabadhan qabiil ma aha.
Ayaana arrinteedu qabiil ma aha, laakiin waxa weeyaan waa Soomaalinimo.
Waa isku imaanay, Walaaltinimo.
Ayaan dhibaataa ku dhacday, ayaan dhibaato xoog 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 laa ku dhacday.
Qof kastaba waa
Ayaan.
Ayaan waatan hooyadii.
Ayaan waatan, qof kastana waa kana. Qabiil misku keenin bini'aadan yahow, Soomaaliyay, bini'aadan haddaad tihiin qabiil misku keenin, qabiil ha ka dhigin arrintaan. Muslimnimo, derisnimo, walaaltinimo, Soomaalinimo aan u soconaa. Haddii wadaad yahow aa rabtid islaamnimo iyo muslimnimo, waa kusoo dhaweynaynaa, laakiin haddaa wadid waa beentood, way waashteen, waa saan haddaa dhahaysid.
Waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan.
Ilaahay idinku dayna, Ilaahay idin, Allah yahdi, Allah idin Allah waa isku dardara, Allah idin hanuuniyo, Allah idin toosiyo, Allah.
Yani wadaadada sheegaysa. Yani ma waxaad ka xuntihiin war saxaafadeedka ay sameeyeen?
Waa zaa'id oo ay dhaheen waaba waalan rabnaa, xataa shaqadeeda waa kasoo taga, ani waa kasoo tagay.
War saxaafadeedkooda, war saxaafadeedkii ay sameeyeen.
aan maqlay Ay sameeyeen.
Kuwa sheegta seeko lixda masaajid.
Absolute
Seeko waaba af Talyaani bay ku isla bix ya.
Xataa ma karaya ma kasaay.
Ya.
Lix masaajid ma naqaan.
Maba naqaana miya?
Maba naqaan.
Qaarkood ma naqaan, been ma sheegaan qaarkood.
Waxay idin taraana ma jiraan.
Waxayna
Maba kaa dhisana, waxna laga diri waay, nagala wareega ku kalmaa war u haynaa.
Wallahi masaajidkan wiil dhintay, Allah u naxariista, wallahi xataa $2,000 uu dhiibi. Wallahi masaajidkan hadda waan haddaa maqlay inaa gaalo maxay dood.
Waa lacagta Soomaalida lagu dhisay.
Xooga Soomaalida lagu dhisay.
Anaa wax ka dhisnay, kulligaa wax ka dhisnay.
Hadana leeyahay ninaa la siiyey iyo gaala waxaa la siiyey.
Haya walaashay, adiguna maxaad laysa talo ku darso, duco iyo wax un ku dar adigu, Soomaali ula hadal. Heshiiya dha, walaalaba dhe, gabadha u tacsiye. Maxaad leedahay culimo iyo caamo? Maxaad leedahay dadka israaca?
Mid noqda, Ilaahay mid idinka wada dhigo.
Sax. Haye gabdhow, gabdhaha gadaal fadhiya, xaajiyooyi.
Ma hadlaysaan?
Ma hadlaysaa? Hooyo ayaan baan kusoo dhaweynaya. Hooyo ayaan, maxaad leedahay? Ma waxaad ka xun tahay wadaadada? Ma diidan idin dumarow kulligiin, waa kala tegaynaa kulligiin. Ma waxaad ka carooteen?
Arrintay beeneeyeen, inankayga lama qalan bay leeyihin, waxba lagama saarin. Mayagaa arkay? Annaga waanu aragnay, annagaa aragno, Ilaahayna tusay.
May waaba wadhantahay.
Waabuu waran yahay, waabuu waran yahay. Marka anigu waxaan idin leeyahay
Duceey dadka wax ku soo direen, dadka duco kaa soo codsadeen, waxaynana waa ili waa helay, waa haystaa, ay loo yaqaanaan ku qabanayna, wax kale kama rabo, Ilaahay
Wax walbana waxay iga cadhaysiiyey
loo yaqaan difaac waxa inaan u helo wiilkayga inaan u helo.
Maya, cadaalad baan rabaa.
Cadaalad, cadaalad inaan u helo.
Cadaalad baan rabaa.
Ya.
Cadaalad baan rabaa. Inay anaga hadalladayadii beeneeyaanna waan ka xumahay.
Ka xumahay.
Inankayga hataa waxay yidhaaheen hooyadii baa habsaanto, 3 casho ka bacdi bay wacday dhakhtarkii. Taa waan ka xumay, mana ku saamaxaya if iyo aakhiro. Ninka sidaa yiri wuxuu yiri 3 casho hooyadii leyd bay ahayd, way wacday. Maxaa keenay 3 casho? Maanta ay soo waceen, birina waan wacay dhakhtarkii, laba jeer baan tegey, masaajidkaan tegey, waari raaca waraanu u yeerna news, waa layga madaxdayga. Maxaan sameeya marka hadda iyo talo? Rag yahow, idinkaa rag ah, dhibaatada dadka haysata iyo dumarka la qabta. Idinkan hoos hoos iyo hadal hadal nuuxnuuxa idin keenahay, daacadnimo oo Ilaahay idinku ogyahay noo qabta. Dadka wax i caawiyey ee lacagaha soo diraya, meelay joogaan ba Allaha ku nabadgeliyo. Ilaahay waxaan ka baryaa awlaadda u hadaadiyo. Waxaynu nahay kalluun shabaq ku jira, meelaan joognaba Allah inagu nabadgeliyo. Dhibaatada Allah inaga qaado, dalkeeni Allah inoo soo hadeeyo, Ilaahay nabadgelyaha inooga curiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan gacmaha isqabsano. Wax beenbeen iyo wax koonayaal lagu hadla ma fiicna, daacadda ha lagu dhinto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta allaale intii isoo caweysay, midiyaga ka hadashay ama iga ducaysayna, Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaynu filanahayn Ilaahay idin siiya if iyo aakhiraba. Ilaahay baan saa idinka rajaynaya, waa idin salaamaya.
Aamiin bay ku leeyihiin, ducada nabad bay ku leeyihiin.
Haa, Ilaahay waxaan ka baryayaa ka ilmo ka xanuunsanaya ilmaha u shaafiyo, ka maxeeda ilmuhu ka dhinta Ilaahay samir iyo imaanaha idinka siiyo, ka maxeeda buka Allaha shaafiyo, ka murugaysan murugada Allaha ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryaa dhammaanteenba meelaan joogna Allah inagu nabadgeliyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Maxamed u dambeeyey, Maxamed wiil yar buu ahaa, 14 jir buu ku waashay. Ilaahay adduunka meeluu kaga raysta Allaha geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa
Janna weeyaan qof marado maskaxdiisa.
Dambiba male, lamaba qorin dambigiisa.
Dambi male, Dambi male.
Ilaahay waxaan ka baryaa innagana khaatuma xumo Ilaahay naguma dilo. Ilaahay toobadda hayna solosiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeena iyo nabada ina Ilaahay nagu celiyo. Ilaahay meeshan layna ugaarsanayo ee maxeeda layna qalanayo, Maxamed Ilaah baa ku kashifay meesha aaskana ku kashifo oo ii furay masajkeedoodana dhaafay. 31 qof oo Soomaaliya la maydhin oo la wada geliyey kiishka oo la wada qashaa, kiishka inta loo geliye la xareeyo la aasa. Marka hadda iyo kadib waddan baad joogtaan sharci leh, idinkunbaa sharciga aqoon. Annaga haddaanu been sheegayno, la xiriira dowladda waraaqa.
Intaas.
Inta haddaad ku mitintaan, qof dambo Soomaaliya lama qalanayo.
Yuhuudda lama qalo.
Lama qalo, Isbaanishka lama qalo.
Ya.
Cadaanka lama qalo, no.
Carabta xataa lama
Lama qalo. Waa inagana idinkaa noo jabiyey gaalada, idinkaa noo jabiya gaalada. Maxaad horta uga baqaysaan gaalada? Sharci baad leedihiin, justice baa jira. Qofkii run ku hadla cidima diidayso hadalkiisa. Koor isu qaada idinku, koor isu qaada.
Kor isku qaada.
Hadda iminka waxaad cadaafacdeen dhakhtaradii iyo maxeeday ninkii maxeeday gaaladii biliiskii maxeeday. Waxaad tiraaheen Maxamed lama qalin. Waa la qalo, anaa arkay, wuuna furnaa ballaq.
Dadkao dhan baa arkay.
Dadkoo dhan baa arkay. Waxaanu u sawirnay.
Haddii dhakhtar qalay, maxaa loo tali waayey?
Dhakhtarkii-
Maxaa loo tali waayey oo loo aasi waayey markaas?
Ma la
Isagoo xirxiran loo keeni waayo.
Adeerkaa 150 lagaga qaato, la yidhi waanu ku xidhnay. Annaga aragnay ballaqtuu ahaa. Haye, qalbigaana jabay. Shantii dumaraan meesha ku joognay. Hadda iyo hadda waynaad doodaan, waynaad sharciga tiigsataan oo ilmo dambe iyo qof dumar aynay ku dhicin ilayhin.
Inan baa waxay igala soo hadashay Jarmal. Waxay tidhi inaan inaabtigay xitaa idaacadda Jasiira.
Dabca saro, jasaaka Allah khayr.
Yaa inaadeen.
Adaa ururiya waxee, jasaaka Allah khayr, hortaada khayr Allah dhigo.
Ilaa waa min ii duceeye, ii duceeye.
10 adigoo kalaa loo baahnaa.
Ii duceeye, khayr Allah is.
Inan baa Jarmalka igala soo hadashay.
Dembigeena iyo dembiga waalidka.
Waxay tidhi inaabtigay
Adaan kuu dooranayna waryaa.
Waa isaga loo doortaa.
Khayr Allah is ducaysi, ducayn kaga baahna bas. Ii duceeye bas. Ilaa waa min walaal, ilaa waa min. Maxaa tiri walaal?
Inan baa Jarmalka igala soo
Amiin walaal, amiin. Ilaa waa dambi dhaaf.
Adduunka waa imtixaane. Imtixaanka
Imtixaan baa ku jirnaaye Ilaahay.
Laakiin arrintani waa serious wey.
Sax.
Waa serious wey.
Inan baa Jarmalka iga soo wacday markay videogii aragtay.
Haye.
Waxay tidhi inaabtigay baa gobollada Yurubta jajabana ka yimi, Jarmalkaa la keenay, nin Yamaniyabu guri la degay miyay igu tidhi. Adigu inankii iyo Yamanigii baa iskhilaafay. Inankii wadnuhu mindi kaga aasay ninkii Yamaniga ahaa.
Khayr Allah
Isagoo galgalanayuu dibadda u booday. Adigu waa la qaaday qofka.
Walaal, khayr Allah isiiyo dumarow.
Way u diideen.
Guulaysta.
Waxay yidhaaheen COVID-19 buu qabaabay, COVID-19 buu qabaabay tidhi. Tabta inankaas waxay tii markii ragga loo dhiibayaan eego tabta inankaas u balaqna, wallaahi inaanay wax kale igu oran. Dhuuxii baa laga shubtay tidhi, dhuuxii lafaha xitaa laga shubtay bay tidhi. Maaha Maraykan oo qura masiibadu, Soomaali meel kastay joogto belaa ku heshay. Waxaynu ewel diidaynay siyaasad baa jirta, Kenya dalkayagii faragelin ku haysa, Imaaraad baa ku haya, kan baa ku haya, kulligeen baa faragelin laynagu haya, kulligeen baa waxaynu ku jiraa qafiskii shimbirahoo kale aynu cadow ugu jiraa. In mucaarad noqotay oo dalkii burburinayso, madaxweynihii iyo dadkii daacaddaha boqnaa goynaysa, in marba gabadh yar intay xasayso odhanaysa heble hebel baa ay nisa khadiftay oo ka haysatay. Waxaas waa burburin, waa niyad jebin.
Adduunyadu markaa way inoo soo jeesatay. Dal yar oo qaniya oo sharaf leh oo Ilaahay nimco kasta dhigaynu leenahay. Waxaynuna nahay dadka ahalwanaaya ee gaajada iyo darxumada iyo qaxoontigu mariyey. Ilaahay subxaana watacaala nasar khayr qaba hainoogu soo yeero. Ilaahay subxaana watacaala boggeena burcada ha isu mariyo. Ilaahay culimadeenna ha inoo soo hadeeyo. Sometime anigu markaan TV-yada arko waxaan idhaha, waxa Xamar ka dhacaya oo kale culimadu maxay uga hadli weyday? Waxa TikToka ka dhacaya oo kale maxay culimadu wayba ka hadlaane? War maxaa ileen dadku islaamnimay ku dhasheen, caruurtu islaamnimay ku dhasheen.
Meel walba waa la
Waxaa laga yaabaa hadday 100 ama 50 wadaad oo wax wacdiyaya oo le Ilaahay u noqda ay arkaan inay marba midh soo noqon lahaa. Waxa weeye meel walba anagu waa ku dayacannahay, waa ku dayacannahay, waa dayacannahay. Culimada iyadana ma nabcin, raggana ma nabcin. Idinkana Allaha idin soo hadeeyey, annana Allahana hadeeyey. Laakiin maanta waxaa leeyahay far quri foolma maydho. Oo ha Columbus, Ohio dumarka jooga 100% waxaanu nahay far qura, waa israacna. Ilaahayna garab baanu ka sugayna. Dowladayada iyo dalkayaga iyo diintayadana Allaha noo xafido, maytidana Allaha u naxariisto. Dabca saro adigana in kula midana Ilaahay hana siiyo. Mid kalean kaaga digaya, cimrigu wuu gaaban yahay, alxayaat qasiira, way gaabantahay naftuna, meel laysu soo jirmaa. Carabiga waa بعرف عربي.
تعرف بالعربي. يا سلام.
أخذت عمري كل، عشت عمري كله دولة عربية.
ما شاء الله يعني.
سوريا وكل مكان.
ما شاء الله.
اللهم صل على محمد.
عمرك العمر قصير بايتري.
Waxaan ku leeyahay xayaatada adduunkuma dheere. Adigana waxaan ku odhan lahaa nin weyn oo culimaa oo islaama oo markuu Qur-aanka akhriya aad is odhanaysa sheekh kaleba ma jiro. Ee waxaan ku yidhi ummadda intii aad wax tidhina icafiya dhe, intii dhimatay dhimatay.
Waar icafiya, cafa
Intii kale aadan waxba odhanna afkaaga ha u furin oo dib ha ugu noqon qowlkaa Ilaahay islaamka u
War cafa مسامح. Caawa sheekhadaasu af Carabiga kula hadashay. Ya maasha Allah, sheekhadda af Carabiga kula hadashay waad ujeedaan. Talana way isisay, alxayaa qasiiray tiri. Waar meydkaa la sii wada adaa ku xigi karaa. Ilaahay ka cabso oo ummadda cafiya dhe. Waar cafiya. Waxaan idiin sheegaya kuwa cajaladahaygii hore waagii aan dacyaal suuq ahaa ku soo celceliya, Ilaahay ka baqa. Xumaan waa iska daayay inaan ummadda wax taro, haddaanan wax tarayna dhibkayga ka daysta aan ku gaaray. Ilaahayna waa uga toobadkeena wixii hore. Waa maqlaysaan walaalayaal, Ilaahayna iga cafiyo. Kuwa marka cajalada jarjarow, Ilaahay ka baqa. Walaalayaal, maxaad ku gabagays? Ducadii baad waday.
Iimaanka ha noo hagaajiyo, rag iyo dumar Soomaali Allaha toosiyo, Ilaahay qalbigooda ha isu soo jeediyo, dowlad iyo shacab Allaha isku keen toosiyo. Dad xun ma nihin, dad sadaqada isla bixiya, dad iska naxa, dad surursadaynu nahay, laakiin waa inaynu taladeenna ku daraa hilbaheenna inaynu uruursano, asturo. Waa inaynu dumar u samaynaa dumar gaara oo jeelasha ku wareega oo caruurta jeelasha ku jira hooyo u noqda. Waa inaynu inagu tabaabashoonnaa. Dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ra-iisul wasaaraha, Khadar Guuleed, madaxda Soomaaliya inta sharafta leh ee dalkiiyo dadka rabta, dowladaha waa inaad dhiil la samaysaan, safaaradaha waa inaad sharciga u sheegtaan, waa inaad tidhahaan dowlad baanu nahe, dadkayaga ha laga daayo dhibaatada.
Dhibaatada inay dhahaan.
China na lagu qashaa, Jarmalkaa na lagu qashaa, UK baa na lagu qashaa, halkanaa na lagu qashaa. Dee waxaanu iska nahay chicken oven ku jira, chicken oven ku jira.
Digaag.
Ma siyaasadaanu ka hadalnaa? Waxaanu nahay Imaaraad baana duminaya, Kenyaana duminaysa, heblaana duminaysa, oo huuraanu caynaa, mise waxaanu caynaa cadowgana qalanaya caruuri kale?
Dadkiina ka warqaba.
Gabdhaa jira, gabadh waxaa Suuriya nala joogtay, gabadh Yurub ka tagtay, Allaha u naxariisto, way dhimataa. Shan hablood bay dhashay. Dib bay ka dhali weyday, inan yar bay ahayd. Dhakhtar bay tagtaa, waxa lay goorma makaankii lagaala baxay, goorma Yurub bay ku soo noqdeen. Waxa lay maxaa, waxa la yidhi gabadh kalaaba carruur ku dhashay. Ka waran haddii organkaagii adooba nool lagaala baxayo? You have power, you have life? No, because Ilaah baanu hoos joognay.
Ra-iisul wasaare Rooblena waad sheegtay.
Rooble, Rooble.
U ducee.
Ilaahay subxaana watacaala adna ha ku sugo, Allah ha ku sugo, Allah ha ku sugo. Dalkaaga iyo dadkaaga u shaqeey.
U shaqeey dadkaaga iyo dalkaaga.
Madaxweynaha lagu faylo oo Ilaahay subxaana watacaala
Ha lagu faylo.
Oo Ilaahay idinka dhigay ninkaas, Ilaahay idinka dhigay.
Ilaahayba wuxuu yidhi madaxdiina ka dambeeya.
Ka Dambeeya.
Ka dambeeya.
Ha, ka dambeeya. Hadduu xun yahay, hadduu gaal yahay, xataa ka dambeeya. Gaal maaha.
Meel kastay joogaan madaxdeena ha laga dambeeyo.
laakiin ka dambeeya. Madaxdiina ka dambeeya oo Ilaahay ka cabsada. Ra-iisul wasaaro, ka dambeey madaxdaadii, noo shaqeey, Ilaahay ka cabso. Waa kuusoo ducaynaya intaa ku rafaadsana.
Hagaajiyaanu soo
Ana haa, ana guriga meesha noo hagaajiya, meesha noo hagaajiya. Dhulkeena waa jecelnahay, wallahi waa jecelnahay dhulkeyga. Ani khaasatan wallahi waa jeclahay. Qof i og ma, laakiin ilaa ma Allah qof i og ma leh, Ilaahay maahine.
Inaad ku noqotaa rabtaa?
Waa jeclahay, waa jeclahay ilmahayga inaan geeyo oon meesha ku waxaysto, waa jeclahay, laakiin naga daaya, naga daaya kalkuqubka, naga daaya, naga daaya, please. Naga daaya. Intaasaan kusoo
Walaashay, maxaad ku gabagabaysa? Bal ducee, waad xanaaqsaneed markii hore, bal hadda duceeyo.
Waa inoo duceeya.
Waxaad tirahdaa, war bal culumay sidaas u dhaamadhe, bal raggii bal canaanantay, bal xoogaa.
Culimadu walaa ciilkood maba iga baaba'eysa.
Culumada ya.
Waa kacsan anaga, culimada ciilkeeda nagama baaba'eyse.
Ma inoo
Allah idin soo hadeeye, anaga wax kalan dhahna ma naqaano.
Yacni waxaad leedahay xoolahan aad guraysaan oo akoontooyin ka buuxda, ciiddi ka badatay.
Xataa xoolo kama rabna, waxay qaateen haba qaataane, afkaan ay barteen iyo nagu ciilin. Markaan soo istaagnaana garab istaagaan. Waxba kama rabno, weli maalka aan haysano aan u wadnaaye, hana garab istaagaan, garabkeena ha ka muuqdaan, ereygaan dhahna yay jarin. Maanta maqaa waa la isku haystaa, ha lagu noqdaa taala, ha lagu noqdo ereygaan ma dhahday, ha ku noqo. Waa dhalnay, wayna la dhashay, wayna qabaan, way meel naga jiraan madha, wayna dhaleen, intee naga jiraan?
Wayna dhaleen, waanu dhaxlay, waynu dhalay.
Hana garab istaagaan, intaasaan leyna cafi iyo masaawax wixii naga
Haye, adna maxaad leedahay, xaaji?
Mayana waxaa lahaa culimadayada lagu noo daa, madaxdayada iyo kuwa sare iyo kuwa hoose baa lagu noo daa.
Adigu mana hadlin.
Soomaali waa Soomaalidii.
Ya.
Soomaalidu Soomaalidu waa soo waxa weeyaan dadka ugu qalbiga fiican leh, waa dadka ugu fiican, laakiin wax yaroo kaliya
Marta inaa hadasho.
Gabadhaada miya?
dhibaato ah, wax yaroo kaliya oo dhibaatoon baynu inagu leenahay. Wax yaroo dhibaato oo keliyaynu leenahay oo la yidhaahdo qabyaalad.
Halkaas.
Qabyaaladna waxa weeyaan haddaan iska dayno, waxa weeyaan ummadaha kale Ilaahay qabyaalad ma yaqaanaan. Qabyaaladuna waxay rogto oo yoomal qiyaamo ay ka dhexlaysa mooyaane, waxay wanaagsan waa la waayay.
Khayr Allah insi.
Intaa yara keliya haddaan iska dayno, wallaahi waxaynu noqonaynaa adduunka qolada ugu number one diinta Islaamka. Waxaynu nahay dadka 100% muslimka ah. Dadka qaar waxay leeyihiin 50%, 30%, 40%, 10%, laakiin 100% haddaa wax la sheeg sheegaa, laakiin I can believe it, I don't believe it. Waxaas soo diintaa laga baxay iyo waxaa ma believe garaysni, laakiin dadka Islaamka aynu nahay weliba maqal baan ku islaamnay, xataa maynu arag oo maynu soo gaadhin dee maxay ahaydeen asxaabihii iyo, laakiin dadka maqalka ku islaamaynu nahay. Marka dad isjecel baa nahay. Maanta kolkay dhibaato dhacdo waan isku gurmanaa. Wiil Soomaaliya haddaan banaankaan ku arko, huna maxaa ku helay? Hadduu maxay haydaan aniga igu arko, walaal maxaa ku horta sidaa waan ku fiicannahay, waxay nagaga fiicanay ma jiro. Laakiin dhibteenu waxa weeyaan hadhowto kolka shay walba wax yar iska helo leeyahay, horta qofkaas qola muu ahaa, kelmadda unbaa adduunka ugu daran. Marka taa haddaan iska dayno, maasha Allah, horaan u soconaynaa culimada iyada.
Innaga hadda meeshaynaan joogno shanta Soomaaliya aynu ka nimid.
Haadee.
Waxaa isu keenay Koonfur, waqooyi, NFD, Soomaali Galbeed, Jabuuti, kulli waa ka wada nimid.
Haadee.
Waxaa isu keenayna waa laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah iyo Soomaalinimo.
Iyo Soomaalinimo, jinsiyadda Soomaaliyeed.
Sax.
Aan ka dhalanay jinsiyad Soomaaliya.
Iyaa isku keentay marka.
Inantana hadda waxay tiri, waxay samaynaysaa fundraising. Waxay tiri hadaladii shalay TV-ga laga sii daayay, waxay yidhahdeen waxan ma run baa mise waa been?
Waa kaas, ani hadda wadaay saasaan u imaaday. Waxaa isoo ordisay.
Saasay tiri. Marka U sheeg, waxaad ku tirahaa Waa been, waxa waa run waxaan yahay, laakiin dad been sameeyey baa meesha soo galay.
Waa been.
Waxay tiri dadki waxay ku leeyihiin sababtan la leeyahay waa been, waxaan ma run baa?
Kawar.
Haye, ka waran bal waxay u geysteen dadkii da sheekadii.
Ilaahay ilaahay.
Ilaahay kuwana soo hadeeya, Rabbiga Raxmaanka.
Marka uu istaagay farxiisinkii.
Wuu socdaa, laakiin dad badan baa ku Inanta yarta.
Kan yaa sameeyey marka hadda yaa sameeyey? Oo ya.
Amaal.
Amaal.
Oo adaa lagu sameeyey?
Ha, inaa ii samaysay.
Haddee lama arkina, waa iu sheeg weysaan kugu shargareeyey.
Kaale, kaale.
Haa, linkiga waa
Linkiga u taabo.
Linkiga u taabo.
Oo gabo la sameeyey.
Kaalay tuste, kaalay tuste.
Waxay dhaheen Been waa mise waa run?
Halka fadhiiso.
Facebookayga miyaan ku tusaa?
Heerkaasayna gaarsiiyeen raggaas. Mas ragga waa saxsan, laakiin dadka hadda shaki ka qaaday.
May ciwaanka deer.
Ninka dadka shak.
Ciwaankiisa
Ada magacaaga maa gelisay?
Ciwaankiisa maxaa waaye?
Samaysanaya ha.
WW maxaa waaye?
Ah, okay, kiyaas sheegaray lagu sheegay.
May.
Marka kiyaa
Aw, linki aw. May help be the mother of Muhammad Hassan miya? GoFundMe-gana waa kaas. Help be the mother of Muhammad Hassan waa idiin soo share garaynaya insha Allah. GoFund ma leeyahay www.com ma leeyahay? Maxaa waaye?
Linkaan ku diray.
Dadka beeninaya.
Ya.
Linkaan ku sheegay.
Haye, isoo diraysaa? Haye, waa yader insha Allah. Facebookayga soo geli. Facebookayga ma gelin kartaa?
Facebook ma numberka maxaa?
614 316 kan ku geliya. Oh, ma u sheegaysaa messageka adigu? Will you tell them? No, you will tell them, explain for them.
Aadina ma hadda maamada kugu dhiiba.
Asalaamu calaykum. Fiican waayo. Alxamdulilah.
Haysi haysaa.
Oh, okay, I see it now. And Facebookana insha Allahu tacaala GoFundMe-ga ee hooyo waa idiin soo gelinaya Maama Ayaan. Waxaan ku gabagabeyneynaa canaantii culummada ku dhacday, canaantii ku dhacday jaaliyadda, canaantii ku dhacday madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed, canaantii ku dhacday kulligiin. Dee raalli ahaada waa. Alaykum salaam, soo dhawow.
Adigana Ilaahay Jazaa Allah khayr, jazaa Allah khayr.
Waalaikum salaam. Oh, yeah.
Ilaahay khayr hortaada iyo hareertaada waxa dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Adigana sidoo kale. Waan raalli ahaada wixii canaan ahaa. Culumooy kulligiin, jaaliyaddeenu waa fiican tahay, culummadu waa fiican yihiin, calooshood la ciyaar ma ahan. Khayr Allah idin siiyo, waa dadaasheen, laakiin haddana wixii xasaasiya iska daaya. Hooyo way ka xumaatay cajaladii war-saxaafadeedkii aad samayseen. Waxaan ka codsanayaa dadka sameeyey cajaladahaas ha ka saareen. Way ka xumaadeen, dhaawac bayna u geysteen. Fundraisingkeedii bay dhaawac u geysatay. Waad ujeedaan, Help the Mother of Muhammad Hassan waxay u geysatay dhaawac haddii Ilahay ku idmaayo xaggii sharciga. Cajaladahaas dadka Facebookyada viewerska ku raadsanaya ka saara. Culimmaduna waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Waxaad qabanaysaan dana Alla u qabta, canaanta dumarkana u adkaysta. Khayr Allah idin siiyo, wabillahi tawfiiq. Khayr baan idin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaana maasha Allah gabadhii duubtay weeye oo maasha Allah, khayr Allah siiyo. Gabdhahana khayr Allah siiyo. Gabadhaas waa Shaami Cabdi, gabadha teleefonka haysa weeye oo Zelle-ka haysa weeyaan. Walaalayaal, iskaalmaysta, isu taageera. Dumarkii waa ku jabeen qurbaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, lacagta faraha ka badatay ee malaayiinta ah, walaalayaalo, wadaadow, mushaar ka qaado, war gaari ka gado, war mushaar ka qaado, war maaragtay, war Ilaahay ka baq. War xoolahan, war xoolahan malaayiinta ah, war xoolahan malaayiinta ah, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War waad ka tegaysaa. War xoolaad dhacday, islaantaadaad siisay, waad ka dhimatay, adaa lagugu cadaabaya. Kullu laxmin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi, nabi sala allahu alay wasalam. Hilib kasta oo xaaraan ku koray naartaa cunaysa. War xoolaha agoontaa cunin. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fi butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Ilaahaynu ka cabsanna kulligeen. Khayr baan idin rajaynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Guulaysta, una soo gargaara gabadhaas Soomaaliyeed kulligiin. Khayr Allah in siiyo. Waa nabadeey iyo intaas.
Maama, maxaad ku gabagabaysa? Maama Ayaan, maxaad ku gabagabaysa?
Ilaahayna nabadgeliyo. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka kuwa israaca Ilaahay naga dhigo.
Amiin.
Gacanta isqabsada. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta iga soo wacaysa ee ka xumaatay arrintana waan u ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa khayr iyo bashbash Ilaahay idinla kulmiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in meelaad joogtaanba Alla idinku nabadgeliyo. Si aad bay igala soo dabad iyo dibadba ila soo xiriirin. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa jannada kuwa isku arka Ilaahay naga dhigo.
Jazaaka Allah khayr.
Jasaa Allah khayr. Khayr baan idin rajeynaya, hooyayaal, habar
Waa isku aan isku duceyno. Waa wixii naga dhacayna shaydaanay ka ahaadeen, waxaan saxnana waxay ka ahaadeen Allah dartiis. Marka aan isku duceyno, halis cafiyo, dumarka gacan qabta bis. Intaasaa dardaarankeenu yahay iyo waddankeena aan u hiilino. Iyo dadkeena.
Dadkeena qorbaha joogiyo dadka dalkii jooga ha loo hiiliyo, ha loo hiiliyo.
Insha Allah.
Khayr Allah insiiyo.
Khayr Allah ku sii adigana.
Amiin, amiin. Khayr Allah ku siiyo adna dabcasaro.
Ilaahay adigoo kale Allaha noo badiyo.
Si fiican.
Naga jarbis.
Maasha Allah, khayr Allah insiiyo, idinkana Allah ka ajir siiyo. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله، إنما نطعمكم لوجه الله، لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. Dembigeenna iyo kii waalidkeenba Allah dhaafo. Wixii aan gafnay waa nafya shaytaan, wixii aan nasiibnayna waa min Allah. Culimmada khayr Allah siiyo, jaaliyadeenna khayr Allah siiyo, madax jaaliyadda khayr Allah siiyo, dumarkeenna khayr Allah siiyo, madaxdii dalkeenna khayr Allah siiyo, siyaasiyiinteenna khayr Allah siiyo, dhallinyaradeenna khayr Allah siiyo, suxufiyiinteenna khayr Allah siiyo, dumarkeenna dhalaan kulligeen Allah na xifdiyo, Allah idin barwaaqeeyo. Soomaali ulya diirkeeda Allah ka dhigo, kuwa isjecel Allah ka dhigo, bogooda burcada Allah isu mariyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.